بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. القسم الثالث: كيفية دلالة الكتاب والسنة على الأحكام الشرعية. Waxaanu soo gaarnay cutubkii saddexaad ee ka hadlayay sida alkitaab waالsunna ay daliil ugu noqon karaan alaxkaam الsharciya. ويشتمل على تمهيد وباب في المنطوق وباب في الاقتضاء والمفهوم والإشارة وباب في القياس. Wuxuuna xambaarsan yahay gogol dhac iyo hordhac oo ay weheliyaan saddexdaa cutub, midna mantuuqii uu taabanayo, midna iqtidihii iyo mafhuumkii ishaaradii, midna qiyaastii. Marka baabkan waa abwaabtii muhiimka ahayd way soo tagtay, abwaab kaloo aanan sahlanayn baa harsan oo dalaaladii aan dib aan u dhiganay. Abwaabtan oo dhan waa lugawiya, luqada Qur-aanka uu ku soo degay iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku baxeen baa la falanqeynayaa oo la kala saarsaaraya, la qaadaa dhigaya, la ogaanayaa kelmad walbaba waxa ay tusinayso, hadal walbaba meesha uu dhacayo, jumlo walbaba iyo weer walbaba waxa ay ku taagan tahay iyo macnaha marka ay xambaarsan tahay. التمهيد gogoldhici. نصوص الكتاب والسنة القولية هي تراكيب لغوية جاءت بلسان العربي وجرت على أساليبهم في التعبير. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiida nabiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo iyadu qowliga ah waa taraakiib lugawiya, micnaha waa wax jumal isa saarsaaran oo luqo markaa ku salaysan. Jaa'at bilisaan alcarabi, waxa ay la timid ama ay ku timid luqada carabiga, oo taraakiibta oo ku timid jaa'at bilisaani alcarabi, oo ay la timid luqada carabiga. Wajarat calaa asaaliibihim fi tacbiiri, waxayna ku dureysatay habka dadka carabta markay carabiga ku hadlayaan habkay u hadli lahaayeen iyo isluubkay adeegsan lahaayeen iyo sidai hadalkooda u cabiri lahaayeen, saabay ku dureysatay wey. Marka baabkan inta ugu badan waa linguistic issues, inta ugu badan ee baabkan xooga uu saaray waa luqadii iyo markaa wixii markaa la xiriiray. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu Qur-aanka uu ku yidhi: fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakaruun. Qur-aankii waxaanu ku fududaynay luqadaada carabiga ah balsay u waantoobaan. Wa qaala, ilahay wuxuu yidhi: qur'aana carabiya gayra dii ciwaj. Waxaanu soo dejinay qur'aan carabiyo qalooc aanu markaa aanu ku jirin. Fayanbagii limacrifati macaani alkitaabi waالsunna وأخذ الأحكام منهما أن تفهم طريقة العرب في التعبير عما في ضميرهم عن ضمائرهم. Waxaa haboon si loo aqoonsado kitaabka iyo sunnada macaanidooda, axkaamtana iyagii looga qaato, waxaa haboon horta in la fahmo habka ay carabtu ay wax u cabiraan, ay u sheegaan, micnaha expressionkoodu wuxuu yahay markay ka hadlayaan cama fii damaa'irihim, wixii laabtooda ku jira. Ninka carabka suu u hadlayo markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu wax cabirayo, markuu wax la yaabayo, horta waa in la fahmo maxaa luqada carabiga. Waliyaag waxaa fahmaysaa diinkan aad arkaysid, yani qof wax badan inuu isdaaliya maaha haddaanu luqadii aanu soo sugin. Waa baran karaa qofkii tawxiidkii wuu baran karaa, howlihii kale wuu baran karaa, waxyaaba iska duuduuban, laakiin haddaad rabtid inaad diinka sidiisa aad u dhex geshid waa muhiim. Marka duruustan naxwaha si aan ugaga baxsanay, adoon soo marin usuulna kuu dhadhami maayo, tafsiirna lagama yaabo. Waxaa laga yaaba inaad sheekhi qaala wuu yiri, dakhala wuu galay, inaad macnaha keliya, laakiin inuu qofka uu dhuuxo, uu macaansado waxyaabaha balaagada, kalaamka aad iyo aad u qotada dheer, noocan maa ku salaysan balaagadii iyo aftahnimadii iyo wixii loo baahna, qofka kama bogan karo ilaa inuu luqadii uu soo maro mooyaane. ومعرفة لغة العرب وأساليبها ركن لا بد منه للاجتهاد. In qofka uu luqada carabiga u yaqaan iyo hababka kala duwan iyo asaaliibta kala duwan ay adeegsadaan nimanka carabta ama luqada carabiga ay leedahay waa tiir aanan laga maarmin marka ijtihaadka laga hadlayo, ama ijtihaadka waa shay dispensable u ah oo bimacnaa la-aantii waxba aanay soconin. Wadalika yacni ana calaa alfaqiihi an yulima biqawaacid الصarfi wa qawaacid alnaxwi wa qawaacid albalaaga. Taasuna macnaheedu waxay tahay ninka faqiiha ee caalimka fiqiga yaqaan waa inuu ihtimaam gaara uu siiyo oo uu ilmaam gaara uu siiyo qawaacid sarf, sarfigii uu yaqaan, Naxwihii uu yaqaan, balaaqadii uu yaqaan, intaa markuu yaqaan fiqigu uu u sahlan yahay wey. غayra أna أbxaaث الأصuuliyiin fi dalaalaati الnusuus kanat أcmaqa وأdaqa min أbxaaث اللugawiyiin. Laakiin mabaaxifta oo ay nimanka usuuliyiinta researchka ay ku sameeyaan marka loo baxo dilaalaat الnusuus waa ay ka qota dheer tahay, waana ay ka daqiiqsan tahay mabaaxifta ay isdul taagaan nimanka lugawiyiinta. Ninka markii uu fieldigiis uu yahay linguistic oo uu baranayo luqada, waxaa laga yaaba waxyaaba cases gaara inuu niqaasho oo uu ku mashquulo, meeshan ma godan tahay, meeshan ma kor dhigan tahay, kelmaduna masaas ba. Laakiin nimanka usuuliyiinta markay luqada ay daraaseynayaan oo ilan juristic issues baa la niqaashaya, qadaaya fiqiya la niqaashaya, waxaa muhiima inuu hoos u daadego oo dalaalaad kale ee ninka luqada ku takhasusay aanan u muuqan baa u muuqanaysa ninka kan maxay ee isagu ku takhasusay usuulkii. Faqad qasamuu dalaalata ilaa ثalaaثati أqsaam. Dalaaladiiba waxay u qaybeen saddex qaybood. Alأwl dalaalaة alkitaabi calaa manطuuqih, ay calaa ma fi daakhilihi. Dalaalaة alkalaami dheh calaa manطuuqihi, ay calaa ma fi daakhilihi, hadalka oo tusinaya waxa daakhilkiisa ku jira. Manطuuq haddaad maqashid, ma fi daakhilihi wey. Wa huwa dalaalaة siiqaة alkalaami calaa almacna alxarfiyi lahu, waa hadalka siiqada uu dhacayo tusinta uu tusinaya macnaha xarfiga hadalka uu leeyahay. Kalimaadkan mantuuq, iqtidaa, kulli markii afdelada la gaaraad fahmi kartaa, wa ilaa erey bixinteeda si kasta haddii af Soomaaliya loogu raadiye waa iska gaabnaanaysaa. Wahiya calaa darbayn, laba qaybood bay u kala baxdaa. Liannahu ima an yadula calaa macnaahu almawduuci lahu aw cala almacna almanquuli ilayh. Kelimad marka la sheego oo luqa carabiga marka la sheego ama kalaam marka la sheego ama hadalkaa, wuxuu ku tusinayaa macnihii kelmadda asal ahaan loo dejiyo nimankii Carabta ee isticmaalay ay u dejiyeen, aw cala almacna almanquuli ilayhi, amaba macnaha loo soo raray. Ilan macno asal ayaa jira, macno aanan asal u ahayn, laakiin sida loo isticmaala kelmaddii intay isu soo wareejida macno kale markaa loo isticmaala ayaa jira, iyadoo laakiin asal aanan u ahayn. Faalawalu, kan ugu horeeya oo ah huwa almacna aladi wudica lahu lafdu aslan, macnaha asal ahaan kelmadda loo dejiyey, huwa alxaqiiqaة alati wadacat alcarabu allafda laha, waa xaqiiqada asaasiga ee nimanka Carabta ay u dejiyeen kelimadii. Wa tucrafu min macaajim alluga, taana waxaa laga baran karaa macaajim alluga, iyadoo loo laabto macaajimta luqada carabiga, dictionary, qawaamiista loo laabto, maca arujuuci ilaa cilmay naxw wasarf, iyadoo loola laabanayo haddana labada cilmi ee kale ah, naxwaha iyo sarfiga. Athani, kan labaad, wahuwa almacna aladi lam yuudac lahu lafdu aslan, waa waxa kelmadda aanan asal ahaan loo dejinin, bal nuqila ilayhi, laakiin waa loo raro, licalaaqatin baynahu wa bayna almacna alasliyi, calaaqa iyo xiriir ka dhexeeya darteed kelmadda hadda la isticmaalayo macnaheeda asalka ah. Wahuwa almacna almajaaziy, waa macnaha loo yaqaan almajaazi. In yar haddaan aan yaro noocan ma bidhaamiyo, la iftiimiyo, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxaa jira kelmad asalka kelmadda ay leedahay iyo kelmad waxaa jira macnaha asalka aanan ahayno laakiin loo raray. Af Soomaaligu uu leeyahay hadal sarbeeba iyo hadal dahsoon iyo hadal xaqiiqo kelmadda markaa u bixi kara. Yani kelmaddan markaad saan u isticmaashid waa macnihii loogu talagalay. Sida hadda masalan markaan dhahoo kale, yani markaan isticmaaloo kale asad, markaan u baxoo kale asad waa libaax. Libaaxa muxuu tilmaamayaa? Yani waa libaaxi asal ahaan yaa loogu talagalay, waa xayawaan muftarisa oo dadka qaniina oo la dagaalama oo dadka dila loogu talagalay. Laakiin markaan qof kale ku magacaabaan ihahdo Maxamed waa asad, waa libaax, oo aan ula jeedo ninka kan geesinimadiisa iyo codkarnimadiisa, aftahnimadiisa iyo mowqifka uu istaagay, ayaa waxaan leeyahay Maxamedun asad. Marka asadka kan Maxamed magac umaha, laakiin calaaqa ka dhexaysaa jirta Maxamed iyo asadka ka dhexaysa. Asadka maadaama libaaxi uu geesi uu yahay, Maxamedna uu geesi uu yahay, markaasaan waxaa ihi Maxamedun asad. Waata qofka markuu iska fulay waa tan la yihahdo ninkan oo xeelad badan yahay oo makri badan yahay, ninkan waa dawac ama dacaw waxaa tiraahidba oo leeyahay waa thaclab, waa la rogaya, soo ma? Yani waxay marka waa calaaqada. Luqada Englishkan waxay leedahay idiomatic expressions iyo waxay leedahay figurative expressions, kelimad asal loogu talagalay iyo kelimad lasoo naqliyay leedahay. Luqa aanan lahayn male oo ka maran. Suugaantii bay ka buuxdaa, literaturkay ka buuxdaa, waxay ka buuxdaa wax alla waxay dadku markaa isticmaalayaan.
Luqada marka wuxuu leeyahay, marka luqada Carabiga maxay leedahay? Xaqiiqay leedahay, majaazna way leedahay. Xaqiiqa waa macnaha asalka. Asad haddii la yidhaahdo, waxa madaxaaga markiiba ku soo degdegaya maxay? Xayawaan duurgalaho meesha joogo dadka jejebiya. Laakiin haddaan idhaahdo jaءa alasadu, ninkii asadkaa yimid, ama takalama alasadu cala almimbar, markaan dhaho libaaxii maanta mimbarka ka hadlay, qof qalbigiisa ay ku soo degdegaysa maha inuu libaax socda intuu mimbarka intii microfonka loo dhiibay loo adimay oo dadka u khudbadeeyey. Taas waa dareemi kartaa inuu marka aanu hadlaynin. Laakiin waa maxay? Almacna almanquuli ilayhi fi calaaqa siduu qofku wax u gudanaya wey wixii lamida. Marka macnahaasu marka uu dul hahaabaya amaba uu dul wareegaya. Wayucrafu biاlrujuuci ilaa mabaaxith almajaazi fi cilmi albayaan. Waxaana arintaas la ogaan karaa ama la baran karaa iyadoo loo noqdo mabaaxith almajaaz, majaazka waxa ka hadla oo baabkan marka arintan la daraasaynayo. Majaalkeedu maaha usuul, maaha majaalkeedu naxwo, maaha majaalkeedu waa cilmu albalaaga wey. Wa huwa axad alculuumi الثalaaثة alati tashtamilu calayha cilmu albalaaga. Waana saddexda cilmi ee cilmu lbalaagaha marka ay ka koobantay. Cilm balaaga muxuu ka kooban yahay? Cilm almacaani iyo cilm albadiici iyo cilm albayaanki. Saddexdaa qaybood qayb ka mida wey. Walan natacarada lishayin min dalika fi hada almukhtasar. U banbixi mayna arrin arrintaa la xiriirta kitaabka kan ee gaaban aan loogu talagelin in wuxuu dhan koobo, arrintaa kaga hadli mayno wey. Wain kaana alusuuliyuun yuriiduuna minhum fi kutubihim ashyaaa raa'iqa, inkastoo nimanka usuuliyiinta ay ku soo arooriyeen kutubtooda arrimo raa'iqa oo aad iyo aad u sarayso oo muhiima. Minha calaa sabiili tamhiil, haddaanu tusaale ahaan u bixinoo kale, waxaa ka mid ah kalaamuhum fi macaani alxuruuf, markay ka hadlayaan xuruufta macaanida ay tilmaamayso, yani xaraf walbaba macnaha uu tilmaamayo, naxو albaa'i walfaa'i waida waxata. Macaani fara badan bayna ila prepositions markay yimaadaan, meelayaal markay yimaadaan, macaani bay marka xambaarsan yihiin wey. Fanatruku dalika iktifaan bima yadkuruhu naxwiyin. Arrintaa waan ka tegeyna inagu ku kaaftoomeyna waxay naxwiyiintu marka ay sheegayaan. Walakina sanadkuru min hada alqismi min addalaalati mabaaxitha khasaha alusuuliyuuna bimaziidi min alcinaayati liahamiyatiha. Laakiin qismka kan waxaanu ka sheegeynaa oo dalaalada ah mabaaxith oo nimanka usuuliyiinta ay si gaara daryeel gaara marka ay siiyeen, min alijmaal, hadalka marka la duuduubo, walbayaan marka la cadeeyo, wاlظuhuur markuu wax ku muuqdo, walkhafaa'i marka si loo qoriyo, walcumuum markuu guud ahaan u tilmaamo, walkhusuus markuu si gaar ahaan u tilmaamo, wanaxwi dalika iyo wixii lamida arrimaha soo gelaya. Athaani, qeybta labaad aanu ka hadli doonaay waxay tahay dalaalaة alkalaami calaa amrin khaarijin minhu, inuu hadalka tusiyo arintii ka baxsan. Qofka hadal buu sheegaya, hadalkaas lawaasimta ka dhalanaysa inuu hadalka tusiyo. Wahiya anwaac, wahuwa anwaacun, waana noocyo iyo qaybo kala duwan. Hiyo aliqtidaau walishaaratu walmafhuum, saddexdaa bay u kala baxaan. Athalaatha faahfaahinteeda noo iman doontaa, meeshaan ku qeexayna maaha. Dalaalaة alkalaami calaa alxukmi min xaythu annadari fi cilaة alxukmi almansuusi calayh, hadalka inuu ku tuso xukumkii loola muraadayey min xaythu nadar, laakiin markuu ku tusina waa halkee? Ayadoo laga eegayo cilada xukumkaa ee la caddeeyey. Yani mathalan kelmad baan dul istaagayaa, markaan rabo inaan xukumkaa aan gaaro, horta inaan arko xukumka kan cilada loo jidayay maxay tahay. Shaygan xaaraan baa layidhi, sababta loo yiri. Xalaal baa layidhi, sababta loo yiri. Faإida fuhimat cilatuhu, ciladiisa haddii la fahmo, reasonka meesha ku jirto, wawujidad ciladiina la helo fii shayin aakhara, shay kale laga helo, xakamnaa calayhi bimithli alxukmi calaa alأwal, waxaan ku xukminayna xukumkii hore aan ku xukminoo kale. Qiyaaskii buu rabaa inuu tilmaamo, wahuwa ma yusama alqiyaas weeye. Masalan waxaan rabnaa inaan ogaano drugskoo kale ama qaadkoo kale ma xaaraan baa mise xaaraan maaha? Okay, khamradii aanu kaga qiyaas qaadan. Khamradii waxaan ognahay qofka markuu cabo inuu maan doorsoomo. Ilahi subxaana wa tacaalana wuu xaaraantinimeeyey, qofka muslimkaa cabana xaaraan buu ku dhacay, soo maha? Ayb, waxaan rabnaa marka inaan ogaano qaadkii. Waxaan leenahay mar hadiiba uu maanka uu dooriyey sida khamradii, iyadan xukunkeedu kale marka qaadanaysa. Ilan cilada loo taxriimiyey, loo xaaraantimiyey khamrada maxay ahayd? Maan doorin darteed. Cilada drugska iyo jaaska loo taxriiminayo xaaraan looga dhigaya maxay tahay? Maxaa maan doorin darteed. Marka waa markuu leeyahay faإida fuhimat cilatuhu, shayga haddii la fahmo, wawujidat fi shayin aakhar laga helo, xakamna caleyh bimithli xukmi alawal, xukumkii koowaad aanu bixino aan xukminayna. Marka habkan iyo sida laysugu duwo iyo sida loo soo dhalaandhiriyo iyo xukumka sida loo dhalaaliyo baab gaara ayaa jiro lagu magacaabo alqiyaas. Marka hadda wuxuu ku yihi hadalka gunaanadkiisa wuxuu noqonaya, wuxuu yihi marna waxaan ka hadlaynaa xaqiiqadii iyo majaazkii, Marna waxaan ka hadli doonaa dalaalat aliqtidaa iyo dalaalat alishaara, dalaalat almafhuum. Marna waxaan ka hadli doonaa qiyaas oo kitaabka uu ku dhammaan doono haddii Ilaahay qadaro. Min ajli dalika sanacqidu lilkalaami fi hada alqismi ثalaaثati abwaab. Arrintaa darteed waxaanu u guntin doonaa kitaab kalaamka si arrintaa looga hadla saddex baab. Alأول fi mabaaxitha lugawiyaة, الثاني الاقتضاء في والإشارة والمفهوم، الثالث في القياس. Saddexdaa bay u qaybsami doontaa. Albaab الأول, waxaan ku hormarinaa baabka koowaad, mabaaxithu lugawiyaة ayaan ku hormarinaa, mabaaxith ka hadlaya luqa un keliya. Sanatacarabu fi hada alqismi limabaaxitha lugawiyatin sita. Waxaan u banbixi doonaa cutubkan markaanu joogno mabaaxith lugawiya oo lix gaaraysa, fii sittati fusuulin, lix qaybood ama lix faslayn waan kaga hadli doonaa. Hiya kamaa yali, waa sida soo socota: almujmal walbayaan baan ka hadli doonaa, alnas walظaahir walmuawal baan ka hadli doonaa biidn illah, alcaam walkhaas baan ka hadli doonaa, almuطlaq walmuqayad baanu ka hadli doonaa, alamr, annahyi. Lixdaa qaybood mid mid baa loo qaadaa dhigi doonaa. Alfasl alأwl, almujmal walbayaan aanu ka hadalno. Mujmal maxaa lagu magacaabaa? Bayaanna maxaa lagu magacaabaa? Haddii almujmal la af soomaaliyey waa hadal duuduuban. Albayaan marka la af soomaaliya waa hadal kala baxsan oo ka cad oo yani la fahmi kara meesha uu socdo. Alkalaamu almujmalu, hadalkii duuduubnaa, huwa maxtamala macnayeyni, waa hadalka xambaari kara laba macno, aw akthar ama in ka badan, duuna rujxaanin, iyadoo wax xoojinaya aanay jirin, liaxadihimaa, labadooda mid ka mida, cala alaakhari, kan kale ka xoojinayo, lada saamici, qofka dhegaysanaya. Hadal buu qof yidhi, saanna wuu xambaari karaa, saanna wuu xambaari karaa, sibuu hadalka u margiyeysan yaho meel kastaa loo jiidi karaa. Laakiin haddii ay timaado qariino rajxinaysoo leh hadalkii meeshaas u batay, markaasoo kale lagu magacaabi karo mujmal. Laakiin hadalka intan saanna u dhacaya, saanna u dhacaya, saanna u dhacaya, kaas ayaa lagu magacaaba mujmal. Walkalaamu albayinu, hadalka cadna, huwa addaalu cala almacna almuraadi duuna ixtimaal, waa kan tusiya macnaha loola qasdiyo iyadoo meesha suurtagal kale meesha aanu soo gelin, aw maca ixtimaali marjuuxin, ama suurtagal wuu jiraa laakiin waa mid laga awood badan yahay, dalaaladii baa xoog badan wey. Wayusamaa maa dala cala almacnaa, kiyaa lasii kala qaadi doonaa. Wayusamaa maa dala cala almacnaa min gayri ixtimaali muqaabili nasa, waxaa lagu magacaabaa midka macnaha ku tusiyo iyadoo meesha suurtagal kale oo kaa ka soo horjeedayay aanu jirin, waxaa lagu magacaabaa nas. Wuu ku cad yahay wey hadalka. Walidalika qur'aanka nas waa tan nira nusuus alkitaab. Wاlmuxtamalu, kan labada meel xambaari karana, idaa fusira, haddii la cadeeyo hadalkaa duuduuban, wlmujmalu dheh, wlmujmalu kii duuduubnaa, idaa fusira, haddii la cadeeyana, asbaxa mubayana, wuxuu noqdaa mid cad. وإذا كان التفسير bima la اxtimaala fiihi kana nasan kadalik. Haddii tafsiirkaa lagu fasirana uu yahay waxaanan ixtimaal kale, suurtagal kale xambaarsanaynna, nas buu noqdaa. Walbayaan, bayaanna waxaa lagu magacaabaa huwa tafsiiru alkalaami almujmal, hadalkii duuduubnaa fasiritaankiisa bayaan lagu magacaabaa. Wayustacmalu albayaanu axyaana, ma marka qaarkii waxaa loo isticmaalaa bimacnaa idhaari alxukmi ibtidaa'an, xukunka oo ugu horeyn la muujiyo, min gayri taqadumi ijmaalin, iyadoo wax duuduuban aanu ka hormarin wey. Wayuطlaqu calaa mukhasis alcaami, kan caamka khasisayana waxaa lagu magacaabaa anahu bayaanu inuu yahay. Wacalaa naasikhina waa lagu iطlaaqaa, wacalaa maa yasrifu lafda, wacalaa naasikhi iyo wacalaa maa yasrifu lafda can daahirihi, daahirkiisa waxa lafdiga ka leexinayana, anahu bayaanu kadalik, bayaan baa lagu magacaabaa. Yani maala mukhasis alcaam waa bayaan, naasikhi waa bayaan, maa yasrifu lafda can daahirihi waa bayaan, intaasoo dhan bayaan baa lagu magacaabaa. Marka maanta waxaa baranaysid oo dhan waa erey bixin ayaad baranaysaa iyo mithaalkooda, waana waxyaabaha ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa laga yaaba inuu ku yihahdo hada mubayin, hada mujmal, hada mufasir, hada muawal, hada daahir, wama ila dalik oo alfaadiya. Wاlmujmalu anwaacu, mujmalkii waa anwaac. Minha waxaa ka mid almushtarak. Mushtarak muxuu yahay? Huwa lafdu, waa lafdigii, alladii kaasoo wudica la dejiyey, limacnayeyni, laba macnaa loo dejiyey, faakthar, in ka badan. Fayakunu lafdigaa wuxuu ahaanaya mujmalan buu ahaanayaa in lam yakun axadu macnayayhi akthara tabaaduran ila dihni min alaakhar. Haddii lafdigaa isagaa labadiisa macno macno ka midihi aanu mid aanu u soo daadegayn Maskaxdii aan u soo daadegayno, kan kale aanu ka orod badnayn xagga su madaxa ugu soo degdegayno. Kal qur'i oo kale, luqada Carabiga qur'i haddii la dhaho, faina alcaraba, carabtii, tastacmiluhu axyaana bimacna طuhr, marmarka qaarkeed duhri baa loo isticmaalaa, wa axyaana bimacna alxayd, marmar qaarkiina dhiiggaa loo isticmaalaa. Qur'iga Ilaahi subxaana wa tacala suurat Albaqara wuxuu ku yihi: "Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quru." Haweenka la furo saddex dhiig bay tirsanayaan, saddex qur'i bay tirsanayaan baa layidhi. Quriga culamada qaarkood waxay yihahdaan maya, saddex tahaaray tirsanayaan. Intuu dhiigga ku dhaco gabadhii ay daahir noqoto, haddana uu ku dhaco, haddana ay daahir noqoto. Iyo qaar yihi maya, waxay tirsanaysaayo daahirnimaday tirsanaysaa. Kuwana waxay yihahdaan dhiiggii bay tirsanaysaa. Farqi baan u dhexeeya. Haddii daahirnimada la tiriyo, muddadu inay ku dheeraataa la arkaa. Haddii tuhriga la tiriyo ula jeedaa dhiigga la tirinayo, inay muddada ka gaabnaataa la arkaa. Culamada nin walba wuxuu yihi kan baa loola jeeda, kan baa loola jeeda. Sababta keenta marka khilaaf alculama maxaa keenay? Lafdigii baa mushtaraga. Waa waxay ku magacaabeen addaad weye, laba shay iska soo horjeedu tilmaamaya. Waxay ku magacaabeen aladdaad, waxyaabaha iska soo horjeeda. Yani dhanna wuxuu ka tusiyey tahaara, dhanna wuxuu ku tusiyey tahaara la'aan. Isla lafdigii wey, mushtarak baa lagu magacaabaa. Wakacascas alleyl, walleyli idaa cascas, markuu Ilahi subxaana watacaala yihi, tafsiirkeedu muxuu noqonaya? Yakunu bimacna aqbal aw bimacna adbar. Habeenka markuu soo qaabilayo oo bilaabanaya waa lagu magacaabaa, habeenka markuu sii baxayn waa lagu magacaaba. Laba shay iska soo horjeeda, marka mushtarak baa lagu magacaabaa. Wakalcayni oo kale, marka Qur'aanka lagu sheegay cayn, takunu bimacna albasir, ish wax lagu arkayana way noqotaa, aw aljaariya, ama tii duraysanaysiyo, waa biyihii, yani il duraysanaysa waa tan la yihahdo, aw idahab, dahabkan cayn waa lagu magacaaba. Intaas luqada Carabiga waa loo dejiyey wey. Waa kelmad intaa macnaha xambaari karta, mushtarak baa lagu magacaaba. Wa qariibu min hada alnawci, waxaa noocan u dhow bacd alalfaad alati iqtada alishtiqaaqu wاltasriifu tawaaruda lafdayni calaa hay'ati waaxida. Waxaa kaa ka mida alfaada qaarkoodo alati iqtada alishtiqaaqu, soo dhambalashadeeda, iyo wtasriifu, iyo gedgedinteeda ay keenayso, tawaaruda lafdayni, laba lafdi arooritaankoodo, calaa hay'atin ay ku soo arooraan, waaxidatin oo keliya. Hal kelmad markii la rogrogo, ilan waa ogtihiin verb walbaba ama ficil walbaba ama fal walbaba, luqo walbaba waa in la soo rogrogo. Yani mathalan waxaa rabtaa inaa ism faacil aad samaysid, mathalan radda yaruddu raadan, daraba yadribu daariban, soo maha? Akala yaakulu aakil, waad samaynaysaa. Ishtiqaaqiina waa sidaas oo kale, kelmadda asalka meesha ka timi. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira kelimaad sidaas oo kalea marka la rogrogo ama ishtiqaaqeeda markuu meel kale u dhaafo tusin karta laba macno tusin karta. Mithaal kalmukhtaar oo kale. Mukhtaar haddii la yihahdo, lifaacil alikhtiyaar asal ahaan, yani lifaacil ikhtiyaar, qofka wax dooranayana waxa lagu magacaaba mukhtaar, wa mafcuulihi, qofka la dooranaya mukhtaar baa lagu magacaaba. Qofka choiceka samaynaya waxa lagu magacaaba mukhtaar, waxa la dooranaya waxa lagu magacaaba mukhtaar. Fainaka taqulu, waxaa leedahay ikhtartu fulana, hebel baan doortay, faana mukhtaarun, anigu mid wax dooranayaan ahay, wa huwa, ninka la doortana, mukhtaar, mid la dooranayo. Waa isna isku midkii. Marka mukhtaar mid wax doortay, mukhtaar mid la doortay. Wanax waxaa la mida qaala ka mida. Qaala wuu yiri un keliya naqaan, soo maha? Min alqaylulati, hurdadana way ka timid. Qofka markii duhurkii naabka meesha laga dhaho, qofka markuu in yar duhurkii indhaha isku qabto, waddamada kuleelka oo kale, qofka waxaa yani ma wada kari maalintii o dhan, way adkaanaysaa ilaa inuu bacda duhur hurdo yar uu indhaha isgashto. Qayluulada asalkeeda intay ka timid? Qaalay ka timid. Wa min alqowli, qofku markuu hadal u yihahdana waa qaala. Walidalika dad waxay ku xujayn jireen, waxay dhihi jireen: "Man qaala qaala Allahu faqad kafara." Qofkii yidhaahda qaala Allahu faqad kafara, wuu gaaloobay. Qaala Allahu marka maxaa loola jeedaa? Ilaahay wuu seexda wey. Laakiin haddii qaala Allahu ay tahay, Ilahi subxaana watacaala hadal buu yihi, taas gaalnimo maaha, soo maha? Laakiin man qaala qaala Allah, ilan kelimada qaala haddii qayluula aad ku fasirtid iyo haddaad ku fasirtid qowl, haddaad ku fartid, waa isku waxay ka yimideen root bay ka yimideen, hal asal bay ka yimideen qaala ah. Marka waa labada kelmad labada meel baa xambaari kartaa. ويأتي الكلام على المشترك في آخر الفصل الثاني من هذا الباب. Waxaa iman doonta ka hadal aanu kaga hadli doono mushtaraga fasalka labaad ee baabkan ka mida aakhirkiisa. Waxaa kaloo jira haddana mushtaragii hadda lafdi keliya aanu maanta dhan aanu la soo tacaamulayna, sooma? Almurakabaat almuxtamala, waxaa jira jumal iswato oo sentence iswato oo bimacnaa muxtamal haddana ah oo wax xambaari kara. Yani setting meeshuu ku horyaal, laakiin intan wuu xambaari karaa, saan waa loo fasiri karaa, saan waa loo fasiri karaa. Masalan ka qowlihi tacaala: Ilahi wuxu uhi: aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdaة الnikaax, uu cafiyo midka gacantiisa uu ku jiro cuqdaة nikaax, nikaaxa gunidiisa amaba nikaaxa mid qofka gunti kara ee samayn kara ee qofka kala tuuri kara, qofka gacantiisa uu ku jiro. Yaxtamil, waxaa laga yaabaa anahu zawj, ninka naagta furay inuu yahay ama qaba, liannahu biyadihi alcuqda, lianna biyadihi alcuqdata bacda caqdi alzawaaj. Maxaa isagaa weli yani gacanta ugu jira markii ninka kan gabadhan lagu meheriyo, weli isagaa zawjkii cuqdadii gacanta ugu jira. Aw ilwaliyina waa laga yaabaa gabadha qofka mas-uulka ka ah ama aabaheed ama qofkii mas-uulka ah, lianna biyadihi alcuqdata qabla azawaaj, maxaa isagaa weli amarkeedii gacanta ku haya intaana gabadhii aana la mehrin. Marka aw yacfu aladii biyadi cuqdat nikax, yaa loola jeeda? Ma waxaa loola jeedaa ninkii inuu cafiyo gabadhii, mise waxaa loola jeedaa ninka gabadha mas-uulka ka ah ee aabaheed iyo awowgeed iyo qof alla qofkii wilaayadeed hay miyaa loola jeeda? Labadaba xambaari kartaa. Walidalika culimadana kuwana intay ku dhufteen, kuwana intay ku dhufteen. Waa almurakabaat almuxtamal, qur-aankii ku jirtaa. Number 2, marji number 3, marjicu damiir, damiirka meesha ku jira meesha loo celinayo. Ida ixtamala, haddii uu ay suurtagal ay noqoto, an yarjica, inuu u laabto damiirkii, ila ismayni, laba magaco, mutaqadimayni, ee soo hormartay, faakthar, iyo in ka badan. Damiir baa meesha yaal, magacoyaal baa yaal, pronoun baa yaal, intan uu geli karaa, intan uu geli karaa. Naxwa qowlihi tacaala, sida Ilahay markuu leeyahay: waidaa طalaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahuna. Haweenka markaad furtaan oo waqtigoodii ay gaaraan, yaan la meermeerinin oon laga meermeerinin inay guursadaan raggoodii, inay guursadaan yaan laga meermeerinin. Marka yaa lala hadlaya hadalkan? Yaa laleeya yaan la meermeerinin? Ma raggii furay baa lala hadlayaa oo waxaa le: warniyo adaa gabadhan furaye, haddaad furti faraha ka qaad, ninkay doonto ha raadsato, ha hor istaaginoo yani ha dabagelin, miyaa loola jeedaa? Mise dadkii mas-uuliyaddeeda haye waxaa la leeyahay: mayo, falaa tacduluhuna, adiga haddaad weligi tahay, aabbihii aad tahay, gabadhan haddii lasoo furay oo ay rabtay ninkeedii hore inay ku noqoto, ha hor istaaginoo iyagaa shalan isdoonta, maantan issoo raadsaday, faraha ka bixin, miyaa loola jeedaa? Labada waa la yihi. Maxaa waxaa la isku khilaafay? Alwaawu fii tacduluhuna, waawda meesha ku jirto, waaw faacilka ah, waaw mana meesha ku jirta. Qiila tarjicu cala alahli, waxaa la yihi ahalkii bay u laabanaysaa. Nuhu, waxaa loo diiday an yamnacuuhuna min nikaaxi aswaajihina saabiqiin, inay u diidaan oo gabdhihii ka celiyaan inay guursadaan nimankii hore usoo furay, idaa taraadu, hadday raado isaga yihiin. Waqiila alwaawu lilaswaaji asaabiqiin, waxaa kaloo la yihi waawda waxay u dhacaysaa raggii hore usoo furo. Nuhiya zawju an yacdilahaa, ninka waxaa laga reebay inuu gabadha meermeeriyo, an tatazawaja bigayrihi, inay nin kale guursato, bitahdiidin, asagoo u hanjabaya, aw naxwi. Marba haddaad adiga furto, ninkay doonta ha guursato, maxaad u hanjabaysa? Haddaad kaas kuga arkay guriga geeskiisa iyo waa maaragta gulisan ku qabanaya iyo maaha, xaq uma laha wey. Taasna waa loola jeedaa. Damiirka marka waa la isku khilaafi. Marka damiirka waa inaad qofka uu ka fekero, sida ninkii oo kale hadhihin anigu wuxuu yiri damiir baa dhibay, kitaab buu aqrin jiray. Marka nin kale weydiye wax nin damiirka maxaa lagu sameeyaa? Damiir oo dhan buu rasuulkan u celiyaa buu anigu haddaan ba arkaba isagoo dhan ba rasuulkan isaga celiyaa buu warkiisa maaha. Marka damiirka waa meel u heshid. Number 4, an yakuna allafdu muxtamila lilxaqiiqati walmajaaz, inuu lafdigu yahay mid xambaaraya xaqiiqe iyo majaaz. Cinda khafaa'i alqariina, qariina haddayan jirin. Qariina waxaa loola jeedaa, qariina sideedu waa circumstance, xaalad cadaynaysa meesha shaygan uu u socdo. Ka qowlihi tacaala mathalan, yani qariinada waa maxay? Mathalan qof baa mathalan waxbaa dhacay, any incident meel ka dhacay, waxbaa dhacay, wixii mathalan ma naqaan qofka sameeyey waxa ka dambeeya, laakiin markii la yihahdo mathalan waxaa la helay raad baa la helay, waxaa la helay telefoon meel ku dhacay, waa qariinana tusinaysa meeshan qofka waxaan ka dambeeyey wey. Waa circumstancega courtiga isticmaal oo kale, waa qariinadii. Marka haddii meeshan uu lafdigii laba meel uu xambaari kara, xaqiiqi iyo majaaz, qariinana aan lahayn, qariinadaa faa'iideedu waa maxay? Yani wax wixii la xiriira ee xoojinaya dhan un wixii u xoojinaya haddaan lahayn, shayga marka wuxuu noqonaya waa muxtamal. Laysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha, birkii maaha inaad guryaha kaga timaadaan min duhuuriha. Midna waa xambaari kartaa min duhuuriha, inuu qofka guriga gadaashi uu ka soo galo, sida carabta ay samayn jireen. Ama laysa albiru an ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha, shayga yani waxaa loo sameeyaa straight forward ee maaha inaad meelo kale ka soo marmartaan, way noqon kartaa iyadana. Number 5, an yakuna mawduucu lafdi majhuula, in mawduuca lafdigan loo dejiyada aan la oqoon, lada saamic, qofkan warka dhegeysanay aanu oqoon.
Ima liannahu lam yacrif macnaahu min qabl, amaba macnihiisun hore u oqoonin. Wadalika ma yusama gariib alluga, waa waxa lagu magacaaba gariib alluga. Ima liana ashaarica naqla lafdata ilaa macnan jadiid, amaba Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa lafdigii waxay u rareen macno cusub, walam yubayinhu lana bacd, welina noomayan cadaynin. Wadalika waxaa ka mida kaalfaadi الsalaa والزakاة والsawm qabla an yubayina الnabiyu sala allahu calayhi wasalam almuraada biha, intaan rasulka alay slat slam aanu cadaynin wax loola jeedo. Salaad haddii lana dhihi lahaa oo naloo sheegi lahayn, zake haddii la dhihi lahaa oo naloo sheegi lahayn, oo soom la dhihi lahaa, rasulka alay slat slam intaanu cadaynin ka hor alfaadaas alfaadaan naqaan maaha. Maxaa la salaad ducadiina way noqotaa, tii la tukanayna way noqotaa, zakadii waxay noqotaa wax ziyaada, tii sharcigana way noqotaa, soom wax laga xirtona way noqotaa, soomkii caadi way noqotaa. Marka intaan la sharxin, shaarica aanu sharxin, alfaadaasay u muuqdeen wax la fahmi kara ma ahayn. Number 6, an yaclama asaamicu min almutakalimi anahu yuriidu taqyiida amrih biwaqtin aw xaalin aw makaan, walaa yakunu fi lafdi ma yadul calayhi. In qofkii dhegaysanayey uu ka ogaado qofka kan hadlaya inuu bal raadinayo amaba uu rabo inuu arinkii waqti uu ku xiro ama situation gaara uu ku xiro, xaalad gaara ama meel uu ku xiro, lafdigiina aanu ku jirin wax muujin oo kale. Wadalika aayaat alxaj wey, aayaadka xajka ka hadlay oo kale. Fainaha lam tubayin bitafsiil, aayadaha xajka kama hadlin si kala yani faahfaahsan ugagama hadlin almawaaqiit almakaniyata, meesha xajka uu ka bilaabanayo, wاzamaniyata, goorta xajka la gelayo. Wabayinaha الnabiyu sal اله alay waslm biafcaalihi waaqwaalih, rasuulka alayh salatu salam baa falkiisii, falalkiisii, oraahdiisii buu ku cadeeyey. Yani waxaa nabi xaj waatimu alxaja walcumra, inteen ka bilaabeynaa, intuu xajka ku dhamaanaya, maalintuu bilaabanaya, maalintuu dhamaanayo, meesha la aaday, meesha Qur-aanka ma sheegin, yaa noo sheegay? Sunada nabig alayh الsalatu wasalaam. Number 7, ficlu nabiy sal اله alيه wasalam ida lam yuclam wajhu nabiga alayh salatu slam, ficilkiisa haddaan la ogaanin wajh hada alficil, yani maxaa loola jeedaa? Ka ficlihi cindama salama fi arubaaciya. Rasuulka alayh salatu wasalam hadda ka hor buu dad salaad ka bixiyey. Xadiidkii Bukhaari shakuraawiga wuxuu ahaa salaadu ma waxay salaad duhur ma salaad casr, labadaba calaa kulin waxaa la isku waafaqsanya inay salaadu rubaaciye ahayd. Rasulka alay slat slam markii laba ragca uu dadka dujiyey ay ahayd inuu sii wado afarta uu kamilo, buu intuu salaada ka baxay dadkii ka soo horjeesto, intuu gacmaha isgeliyey buu iska aamusay. Nin meesha ku jiro gacma dheera la dhaho Dulyadayn ayaa yihi, "Rasuul Allow," yani wuu isweydiiyey lan salaada afar ragcay ahayd, ma salaadii baa la gaabiyey mise adaa halmaantay buu yihi rasulka alayh salat. Wuu weydiiyey, istifsaar buu sameeyey. Laakiin kaba dhig haddii arrintaa looga aamusi lahaa ka waran oo aan la weydiin lahayn, waxay noqon lahayd wax iska sii socda sooma. Kayskii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay rasulka alay slam salama fi rubaaciya, salaad afar ragco ah ayuu wuxuu ku salaamo noqsaday min ithnatayni, isagoo ragcada labaad marayo. Daara ficluhu, ficilkiisa marka maxaa markiiba madaxeena soo gelaya? Bayna naskhi الثaalithati wالraabica wa bayna asahw. Laba arrimood ba marka noqon kartaa: inaan isniraaho ragcadii saddexaad, ragcadii afraad waa la nasakh, hadda kadib ma jiri doonto, wa bayna asahwi, ama inaysan rasulka alay slat slam uu halmaamo. Waana habka uu Dulyadayn u weydiiyo yihi, "Aqasurat الsalaatu am nusiit?" Rasuul Allah, ma salaadii baa la gaabiyey oo ma naski baa yimid oo athaalith waraabic ma laga tuura meesha, mase rasuul Allah waad halmaantay, sahwi baa yimid? Marka ficilkaas isagaa intaan la cadaynin ka hor waa maxay? Waa waxyaabaha aan la oqon wey. Fastafsara minhu Dulyadayni fabayana lahum. Dulyadayn baa markii weydiiyey rasulka alay slat slam, "Rasuul Allah, bal kala cadee." Markaasuu caddeeyey. Markaasoo kale marka intaan ficilkaa la cadeynin ka hor muxuu yahay? Waa shay mujmala. Marka la caddeeyey kadibna waa maxay? Waa shay mubayana wey. Wa huna anwaac ukhra lilijmaali tuclamu min tatabuci kalaami mufasiri alqur'aani wa shuraaxi alxadiid. Waxaa jira anwaac kale oo ijmaalkiiya oo runtii laga ogaan karo haddii la raacraaco mufasiriinta hadalkooda ee Qur-aanka ee fasiray iyo nimanka xadiidka sharxay. Faina bayaana alijmaali min ahami muhimaati almufasiriina washuraax. In ijmaalka la cadeeyo waxyaabaha shaqooyinka ugu muhiimsan ay gutaan nimanka mufasiriinta shuraaxa. Tafsiir maxaa looga baahan yahay? Xadiidna maxaa looga baahan in la sharxo? Saxiix Bukhaari sharxiisa maxaan uga baahana haddaan meeshii mujmal jirin oo caddayn u baahan? Waa sababta keenta maxay in nin walba wax sharxayo wadiifadiisu ay saas ay noqoto. Qaacida alijmaal almutlaq walijmaal alnisbiy wax la dhahaa jira. Ijmaal shay duuduuban oo dadkao dhan ay wada siman yihiin oo aan wada fahmi karin, iyo ijmaal nisbiy shay wuu duuduuban yahay laakiin dadka qaarkiisna ijmaal buu u yahay, laakiin dad baan u ahayn. Nisbi waa markii loo aaneeyo dad gaara. Yani marka kan waa meesha ay dhahaan Almutlaq marka markuu absolute uu yahay, marka ijmaal nisbi waa meesha dhahan relativity wey, dadka qaarkiin wuu u yahay, dad kalena uma aha. Qad yakunu alijmaalu fi dabiicati alkalimi almujmala, waxaa laga yaabaa ijmaalkii inuu soo galo kelimadii mujmalka ahayd. Falaa yacrifu axadu almuraada bilkalaami ila bacda tafsiiri wa bayaani min jihati almutakalimi bilmujmal. Qof garan karana malaha hadalka waxa loola jeedo ilaa kadib markii ruuxa hadlayey oo uu caddeeyo oo kala dhigdhigo mujmalka wuxuu ula jeedo. Kama low qulta likhaadimik, haddaad qof kuu shaqaynaya aad ku tiraahdid acطini kitaab, aad tiri kitaabka isii, walam yakun sadara minka ma yadul cala kitaab aladi tacni, aanun adiga kaa soo fulin wax muujinay kitaabkaad ula jeedid. Library dhan baa ku hor yaal, maktabad weyn baad dhex fadhida, markaas waxay kitaabka isii, kitaabkay ula jeedaa? Marka kitaabkay ula jeeda waa inaad cadeydid ama farta ku taag ama kitaabka saas waa inaad tirahdid. Laakiin haddaad alkitaaba aad tirahdid, kitaabkasuu noqon karaa, ilan buug intaasoo buug baa bibliotegi yaal. Wakama fi salaati lama furidat, iyo salaada markii la farad yeeloo kale, fainaha kanat mujmalatan xataa jaءa Jibriilu calayhi الsalaam fabayanaha. Mujmal mid duuduuban bay ahayd ilaa uu Jibriil uu ka yimi marka uu cadeeyey. Fanaqulu fi hada الnowc, nooca kan waxaan leenahay marka ina alijmaala fiihi mutlaqun, waa mutlaq oo dadkao dhan marka intaanu Jibriil aanu soo degin qof kasta mujmal bay ka tahay. Wa hada الnowcu kana mawjuuda fi alqur'aani fi casri nuzuuli alwaxyi, nooca kan qur'aanka waa uu ku jiray in markuu qur'aanka waxyi uu soo degayey. Walam yanqud casru nubuwati ila waqad bayanat الsunatu kula ma fi alqur'aani min ijmaal. Casru nubuwana ma dhammaanin ilaa kadib markii sunadu oo wax kastoo qur'aanka ku jiro ijmaal ila ka cadeeday. Yani rasulka alayh الsalatu wasalaam adduunkan kama tegin ilaa markuu wax kasta noo cadeeyey, shay walbaba leylaha ka nahaariha markuu ka dhigay oo cala almaxajati albaydaa uu nagu hubsaday buu rasulka alay slat slam uu tegey wey. Wakharaja الnabiyu sal اlه alay waslam min alxayaati bacda an addaa muhimatahu fi lbayaani kaamilatan. Rasulka alay slat slam noloshan ayuu ka tegey kadib markuu gutay hawshii lala soo diray oo cadayna sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, ilahay qur'aanka wuxuu ku yihi suurat الnaxl: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Nabi Maxamed oo qur'aankaanu kuu soo dejinay saa dadka ugu cadaysay wax alle wixii markaa loo soo dejiyey. Walakin qad yakunu alkalaamu mujmala biاnisbati ilaa bacdi الnaas, laakiin waxaa laga yaaba hadalku inuu noqdo hadal duuduuban dadka qaarkii. Yani mujmal marka la binisba, yani hadal baa hadda la sheegi kara, waxaa laga yaaba qaarkiina inuu hadalku u cadyahay, qaarkiina ay u baahan in loo faahfaahiyo binisbati ila الnaas. Nacam, إذا لم يتفطن إلى القرائن اللفظية أو الحالية المحيطة بالكلام التي تبين المراد. Haddaanu qofka ku baraarugin qaraa'inta lafdiga, dhawaqa dhacaya ama xaaladda ku hareereysan hadalka ee caddayn lahayd. Wayatafatanu laha bacdu aakhar, qaar kalena inay ku baraarugaan baa laga yaabaa. Falaa yakunu alkalaamu mujmala biاnisbati ilaa hada alaakhar. Mujmal marka qoladan buu u yahay ma qolada kale mujmal uma aha, waa haddii ayan ku baraarugin meesha loola jeedo. Wayatafaadalu الnaasu fi macrifati hada alnawci bitafaawutihim fi alcilmi wاldakaa'i wاltajaarub. Dadkuna way ku kala tegsan yihiin aqoonshaha nooca kan la aqoonsanayo, sida ay ugu kala tegsan yihiinba cilmiga iyo fahamka iyo khibrada dheer oo qof walbaba uu soo maray. Wa umira ahlu alcilmi bibayaani ma yaclamuunahu liman laa yaclamuun. Waana sababta keentay maxay in ahlucilmiga la faro, ahlucilmiga waa la faray inay caddeeyaan wax alla waxay yaqaanaan, dadkaan aqoon ay u caddeeyaan. Waa tiri fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydan aqoonin dadka yaqaan weydiiya. Macnaheedu waa maxay? Adiga hadday hawshii ama su'aashii ama jawaabtii kaa qarsoon tahay, dad ayaan ka qarsoonayn baa jira oo Ilaahay cilmi u siiyey, iyagii ula laabo weydii wey. Intaa waxaanu soo dhex jeexaynay mujmalkii, bayaankii baanu u gudbaynaa. Albayaanu ikhraaju shayi min xiyazi alishkaali ilaa xiyazi الtajali walwuduux. Waa shayga oo laga saaro ishkaalkii, laga saaro daa'iradiisii, loona saaro daa'ira atajali, wax muuqda, walwuduux ee cad loo saaro wey. Shay mujmala mubhama oo aan la fahmi karin ee mugdi iyo gudcur ku jiro daboolan baa lakala faydaya oo la iftiiminaya, la bidhaaminaya. Walijmaalu fi lqur'aani katiir, qur'aanka wuu ku badan yahay ijmaalkii. Walaakina dalika alijmaala qad yubayanu fi aayaati ukhra min alqur'an, laakiin waxaa laga yaabaa ijmaalka in lagu cadeeyo aayaad kale oo qur'aankii. Aayad baa la sheegaya, way duuduubantaho, ma cadda, laakiin aayad kale ka daba imaanaysa ama suurad kale. Waa meesha culimada ay leeyihiin alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan, qur'aanka isagaa isfasira marka leeyahay. والنبي صلى الله عليه وسلم Kaana yubayinu biaqwaalihi waafcaalihi waaxwaalihi mujmalaati alqur'aani ayضa. Rasuulka alayh salaatu wasalaam aqwaashiisa iyo ooraahdiisa iyo falalkiisa iyo axwaashiisa kala duwan buu ku cadayn jiray qur'aanka waxyaabaha mujmalka ee ku soo aroray. Wa min ajli dalika xarisa alculamaau calaa tajmiici alsunani alati tufasiru alqur'aana. Waana arrintaa darteed waxay culamada ugu dadaaleen inay kulmiyaan sunanta fasiraysa qur'aanka o dhan, liyatadixa lahum almuraadu binusuusi almujmala, si ay ugu cadaato waxa loola jeeda nusuusta la duuduubay. Wa kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yubayinu almujmala axyaana bitarkihi lilficli aw bitaqriirihi aw biishaaratihi. Rasulka alay slam marmarka qaarkii mujmalku waa uu cadaynaya isagoo ku cadaynaya ficilka shaygaa samayntiisa isagoo ka tegaya, amaba maxay shaygii sugaya amaba tilmaamaya, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam fi bayaani cadadi ayaami shahri Ramadaan. Sida rasulka alayh salatu wasalaam markii uu hadlay oo uu cadaynayey tirada ama maalmaha bisha Ramadaan inta ay noqon karto, wuu caddeeyey. Muxuu yihi? Ashahru haakada wahaakada, bishu waa sidaa iyo sidaa buu yihi. Wuu caddeeyey rasulka alayh salatu wasalaam, farahiisu ku caddeeyey, oo bikitaabatihi amaba wuu qoray. Yani rasulka alayh salaatu wasalaam markii loo qorayo wey, kamaa bayana biha ansibata azakaati wamaqaadiiraha, siduu u caddeeyaba zaka walba, shay walbaba, nisaab walbaba zakadii iyo maqaadiirtii. Geeli markuu intaan gaara laga sadaqeynaya, ariga intaan markuu gaara laga sadaqeynaya, lacagta intaasa laga sadaqeynaya, dahabki intaasa laga sadaqeynaya, qalinki intaasa laga sadaqeynaya. Rasulka alay slam waa tii la qoray. Waqad yatabayanu almuraadu bilmujmal min asiyaaq, waxaa laga yaabaa in mujmalkii uuba ka cadaado siyaaqii dulucda iyo habka uu hadalka u dhacayay in laga fahma laga yaabaa. Ka xadiis markuu rasulka alay slam uu ka hadlay oo kale, alkhaalatu bimanzilati alum, habaryartu waxay taagan tahay booskii hooyada. See loo fasiraya? Almuraad waxaa loola jeedaa fi lxadaanati, xagga xadaanada iyo daryeelka, lianna asiyaaqa, maxaa yeele dulucda hadalka uu dhacayey, warada fi lxadaanati, xadaana laga soo hadlayey, duuna almiiraathi mathala, dhaxal lagama hadlay, yani mathalan dhaxal lagama hadlayn. Ilan haddii la alkhaalatu bimanzilati alum, habarartu booskii hooyadii bay joogtaa, macnaheedu meesha waxaa ka dhalan habarartu inay sidii hooyada u dhaxlaysa u dhaxasho. Hadalka waa hadal mujmala, laakiin waxaan ula laabanay siyaaqii taxka uu ku dhex jiray aayadan xadiidkan marka la sheegayey maxaa laga hadlayay? Dhaxal lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay xadaanada. Waa maxay? Sida hooyada ay wax u xadaaneedo u daryeesho bay habarartuna saasoo kale u gudanaysa. Ay macnaheeda maaha habarartu waxay u dhaxlaysaa sida hooyada u dhaxlaysa maaha, siyaaqa laga fahmaya. Laakiin haddaad tiraahd isku dhaxal baan siina, alkhalatu bimanzilati alum, waad khaldan taha wey, waa inaad siyaaq u laabatid wey. Qaacida: laa yajuuzu taakhiiru albayaani can waqti alxaajati ilayhi. Qaacidada waa maxay? Formula lagu siinaya. Ma banaana in cadayntii dib loo dhigo oo dib looga dhigo waqtigii loo baahay. Masala qof baa wax u baahan, masalaha ka ishkaal gashan, in dib loo dhigo la yiraahdo, ilan waxa laga yaaba haddaan hadda loo cadayn inuu dembiga ku sii dhex jiro. Marka qaacidada waxay leeyihiin, yani wax badan culamadu waxay soo deliishadaan, nin baa saxaabi baa rasulka alay slam wax weydiinaya, markaasay leeyihiin rasulka alay slam jawaab buu marka bixiyey. Dadka qaarkii waxa laga yaaba inay yidhahdaan jawaabtaasu waxay ahayd jawaab aanan ku filnayn oo dib danbaa laga caddeeyey. Markaasaa leeyahay maya, jawaabtii meesha lagu sheegi waayey jawaab uma suubato. Maxaa yeeley qaacidadu waxay tahay laa yajuuzu taakhiiru albayaan can waqti alxaajati. Marba haddaan waqtigaa la sheegin fi iطaari aljawaab cala hada su'aal, haddaan la sheegin, arrinta marka ma shaqaynayso. Wacilatu dalik, arrinkan waxaa lagu cilaynaya, reason looga dhigayaa, ana ashaarica ida amara biamrin mujmal, haddii Ilaahay ama rasuulkiisa amar duuduuban ay bixiyaan, wa jaءa waqtu tanfiidih, uuna yimaado waqtiga arrinkaa la fulin lahaa, walaa yaclamu almukalafu almatluuba minhu maahu, qofkii addoonkii falka kan lagu waajibay aanu ogeyn waxa isaga laga doonayo, kaana dalika min atakliifi bima laa yutaaq. Taana marka waxay noqonaysaa qofkii iyadoo lagu kalifo waxaanu awood u lahayn. Waxbaa laguu sheegay, wixna ma taqaani waxay yihiin, waxaan samee, waxay yihiinna ma ogid. Taa marka maxay soo gelaysaa? Takliif bima laa yutaaq bay soo gelaysaa. Waqad taqadama lana, waxaa noo soo hormaray, ana atakliifa bima yacjazu canhu almukalifuun laysa waaqican fi shariica. Qofka in lagu kalifo wax bimacnaa qofkii uu ka aanu samayn karin, awooddiisa ka baxsan, taasu shareecada laguma hayo. Qaacida: xukmu almujmali altawaquf can alistidlaali bihi xataa tatarajaxa iraadaة almacnayeyni bidaliil. Waayahay, xaaladaas oo kale hadday nagu dhacdo oo mujmalkii aan helin, xukumkaan waa maxay xukmigiisu? Waa maxay? Atawaquf can alistidlaali bihi, waa inaan la soo daliishan oo laga istaago, xataa tatarajaxa iraadaة almacnayeyni bidaliil, ilaa.
Labada macno midka loola jeedo uu awood bato, iyadoo weli daliilna arrinkii loo isticmaalayo. Qaacida ukhraa, qaacidada kale waxay tahay albayaan waxaa lagu magacaabaa iidaaxun, waa cadayno, lilmuraadi binasi, naska wax loola jeedo, laa min waqti albayaani faqat, waqtiga cadaynta keliya maahane, bal mundu awali wuruudi nasi mubayan, bal arrinkaas wuxuu ka bilaabanaya laga bilaabo waqtiga uu naskii mubayinka uu soo arooro. Alfasl الثاني, fasalka labaad, الظaahir walmu'awal. Culimada waxay leeyihin wالظaahir bay leeyihin, qaarna waxay leeyihin muawal waa faa la ta'wiiliyaad maqashaan, maxaa loola jeedaa? Bacض alalfaadi yatabaadaru minha ilaa dihni alsaamici macna mucayan. Alfaadda qaarkood markaad u kuurgeshid madaxa waxaa ku soo degdegaya macno gaara. Yani ko markaad kelmadda marka ugu horeyn marka dhegtaada dheg ay kusoo tiraahdo macno gaara markiiba madaxaa kusoo degdegaya. Walaakin low qiila lahu, haddii qofkii macnaha saa u fahmay markuu ko maqlay, haddii lagu yidhaahdo ina almuraada biاlafdi kada mima yaxtamiluhu اlafdu bidalaalati kada wa kada wa hada macna baciidu yaxtamiluhu اlafd laqabila dalik. Laakiin qofkii haddii loo yimaado la yidhaahdo lafdiga saad u fahamtay maahane, saa iyo sidaa baa loola jeedaa, daliilka iyo daliilkaabaa caddaynaya, macnahan adiga aad fahamtan waa macno fogo oo inkastoo lafdigu xambaari karo qofku waa aqbalaya. Yani qof baa hadal buu maqlay, siduu shayga u fahmay, lakin haddii la yihahdo ma saa u fahamta maahana, waa sidano, saa iyo saana waa cadaynaysaayo, daliilka iyo daliilkaabaa caddaynaya, qofku waa aqbalaya. Maxaa mar walba waxay ku xiran tahay sida isaga loo tawjiihiy. Bacض alalfaad yatabaadaru minha ilaa dihni sami macna mucayan, walakin low qiila lahu, haddii qofkaa lagu yidhaahdo ina almuraada bilafdi kada mima yaxtamiluhu lafd, war lafdiga kan aad maqasho saabaa loola jeeda oo hadalkan uu ixtimaali karo bidalaalati kada wakada, sida sidaaba cadaynaysa, wa hada macnaa baciidu yaxtamiluhu lafd, macnahan waa macno yani macno uu yahay noocan ma si u fog, laakiin lafdiga uu xambaari karo, la qabila dalik, insaanka u aqbalaya. Wahuwa kathiiru fi lugati, lugadan aad bay ugu badan tahay. Wa min amhilatihi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a qowl allahi tacaala, ilahay hadalkiisa oo linuuxin calayhi الsalaam, nebi Nuux markuu la hadlayay: qulna xmil fiiha min kuli zawjayn اثnayn waahlak, min kuli zawjayn اثnayn waahlak. Waxaanu ku niri nebi Nuuxow, doontii waxaad ku xambaartaa yani laba sinfi walbaba, yani min kuli zawj, yani laba zawjayn walbaba ithnain ku xambaar, oo laba sinfi ku xambaar, ahalkaagana raaciyo doontii saar baa nebi Nuux lagu yidhi. Ahalkaagana doonta saar markii la yidhi, fahima minhu Nuuxun, Nuux muxuu ka fahmay meesha calayhi الsalaam ana bnahu yadkhulu fii ahli, in wiilkiisana ahalkiisa uu ku jiro. Waa sida markiiba ahalkaaga saar markii la yidhi, wiilkiisu caasi xataa wuxuu fahmay nabi Nuux maxay? Wiilkiisu inuu meesha ku jiro. Kaa maxaan ku magacaabeynaa? Waa daahirkii sooma. Faطalaba najaata bnihi bimuqtadaa hada alwacd, markaasu wuxuu dalbay in wiilkiisa la badbaadiyo isagoo arrinkii ku dul dhisaya maxay? Yabohan Ilaahay uu yihi badbaadi, oo bimacnaa ahalkaaga saar. Fabayana Allahu lahu, ilah baa marka u caddeeyey annahu laysa minhu, wiilkii inaanu ka mid ahayn ahalkii. Wadakara lahu qariinata adaalata calaa dalik, wuxuuna u tusiyey amaba u sheegay qariinada arrinkaa tusinaysa. Wa hiya maa nabahahu Allahu tacaala ilayhi, waa waxa uu Ilaahay ku baraarujiyey biqowlihi uu leeyahay: inahu wiilkaaga camalun waa camal, camalkaasoo gayru saalixin, aanan wanaagsanayn. Marka ahalkaaga ma soo geli, qariinada loo sheegay. Qirada qaarkeed maxay? Qiraa'adka qaarkeed waxaa mara inahu camila gayra saalixin, wiilkaaga wuxuu sameeyey waxaana wanaagsanayn, marka ma soo gelayo. Ama inahu camalu aw saaxibu camalin waa yidhaahdeen. Wa ka qowlika ayaa ka mida, haddii lagu yihahdo banaa Zaydun beyta, Zayd guri buu dhisay, madaxa markii maxaa madaxaa kusoo degdegaya? Falmacna almutabaadar, macnaha madaxaa kusoo degdegay wuxuu yahay annahu banaahu binafsi, inuu isaga dhisay oo alaabta soo qaaday oo godkii qoday oo dhagxaantii geliyey oo shamiiteeyey oo gurigii taagay. Wayaxtamil, waxaa suurtagala ana almuraada in loola jeedo anahu amara man yabniih, inuu qof intuu amar siiyey uu yihi war guri ii dhis, aw istaajara man yabniih, ama uu kiraysto u shaqeeyey qof gurigii markaa dhisay. Taabaa macnaha labadii ah. Ixtimaalkan wuu jira, ixtimaalkan wuu jiraa. Fayuqaalu fi haadayni almithaalayn, marka labadan mithaal waxaa laga leeyahay ina alafda, lafdigii, ظaahiru fi lmacna almutabaadir aladi huwa raajix, wuxuu daahir ku yahay macnaha markiiba madaxaa kusoo degdegay, isagana raajixa. Wa muxtamalu lilmacna almarjuux, macnaha kale marjuuxana waa suurtagal, yani wuu xambaaraa.
Yani waa maxay? Zayd guriguu dhisay marki lagu yidhaahdo, macnaha ko kusoo degdegaya madaxaaga macnaha waa macnaha raajixa. Inaad qariinada aad ka weecidid ama aad tiraahid maye, Zayd isaga waan dhisay markaan lahaa ulama jeedin isagii baa shaqada qabtay, qof kaluu keenay, waa inaad daliilkeedi keentid weye. Laakiin asalka waa maxay? Daahir weye. Inaad asalkaa ka leexid oo niraa maye, Zayd isaga ma dhisin ee qof dhisuu keenay, waa ta'wiilkii wey, waad ogaan doontaa. Uma in xamala lafda, lafdiga hadduu ku xambaaro cala almacna almarjuuxi, macnihii laga awood badnaa, yusama ta'wiil, ta'wiil baa lagu magacaaba. Markaas inaan idhaahdo Zayd dad buu u soo yeertay ama rag buu meesha inta keeno guriga dhisa, waa ta'wiil. Ta'wiilka marka shuruudiisa ad ogaanaysaa. Waliلظuhuuri asbaabu minhaa, duhuurkii asbaab bay leedahay. Waxaana ka mid a alxaqiiqa, xaqiiqadii wa yuqaabiluha almajaaz, majaazkii baa ka soo horjeeda, in yar ka hor baanu soo sharaxnay. Wamithaalu waxaa ka mid a an yaquula inuu qofki yihahdo, an yaquula qaa'ilun, qof inuu yidhaahdo ra'aytu asadan, libax baan arkay. Waa mithaalkaan soo bixinayn. Yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna almuraadu asadan xaqiiqiyan, in loola jeedo libaax xaqiiqa ah, wahuwa daahir, waana sida madaxa kusoo degdegaysa. Wayaxtamilu an yakuuna almuraad, waxaa suurtagala in loola jeedo rajula shujaacan shabiihan bilasad, nin geesiyo libaaxi u eg. Wa xamluhu cala athani, ka labaad inaan ku xambaaro nin inaan ula jeedana ta'wiilun, waa ka leexinoo naska aan ka leexiyey daahirkiisa. Laa yuqbalu, lama aqbalo ilaa biqariinatin, inaan la imaado daliil tusinaya mooyaane. Marka waa maxay? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo kow macnaha ugu horeeya ee shaygan loogu talagalay xaqiiqadii qaado. Inaad shaygan ka weecidi xaqiiqadii loo dejiyo tiraahid waa majaazu tusina, daliil baa loo baahan yahay. Asad aniga marka la sheego libaax baan u qaanqaylinaya oo dad cunaya. Inaan asadkii ku tilmaamay Maxamed waxaan u baahanaa daliil oo lay tusiyo inuu shujaac yahay, ama la yihahdo Maxamed waa shujaac, asad buu shabaha. Waa marka number 2, aliktifaau cadamu taqdiir. Asbaabtiisa waxaa ka mid a in lagu kaaftoomo oo taqdiir loo baahanin. Faalaslu asalku wuxuu yahay anlaa yakuuna qad xudifa min alkalaami shay, inaan hadalka waxba aana laga goynin. Asalku wuxuu yahay jumlo walba ee soo arorto luqada carabiga in aana maxduuf aanay wadanin. Faqowluhu tacaala, ilah hadalkiisa uu leeyay wajaaa rabuka, rabbigaabaa yimid. Daahiruhu, daahirka aayaddaas maxay tahay? Ana Allaha tacaala yajii'u binafsihi, inuu Ilaahay isaga yimid. Waاdicaau ana almuraada jaءa amru rabbik, in la sheegto la yidhaahdo jaءa rabuka maahana Ilaahay amarkiisaa yimid in la sheegto, ta'wiilun wey, hadalkii meeshiisa laga leexiye calaa khilaafi الظaahiri, oo ah sida daahirka uu tusinayo si ka soo horjeeda. Laa yacdudhu daliilun, daliil taageerayna ma laha. Marka ninka diidane le wajaءa rabuka, rabbigaabaa yimid, maye waan Ilaahay baan nasahaya, wajaa amruk baan leeyahay, waan ka leexanaya. Waxaan leeyahay asalku wuxuu yahay aliktifaau cadamu taqdiir, in jumladda sideeda loo daayo aan wax loo soo qadarin. Asalku wuxuu jumladda inay sideeda taho, waxba aanan xadfin. Adiga markaad asmaa wa sifaat aad rabtay inaad ta'wiiliyo aad leedahay may wajaءa rabuka waa igu adag tahay, see Ilaahay marka ma soconaya ood howlo kale adiga baxar kale aad gesho oo diidan tahay inaad asmaa wa sifaat aad sugtid oo aad leedahay amr rabbikan usoo qadaranaya. Waxaan ku leeyahay aniga asalkaan ku taagan oo daahirkaan haystaa, adna ta'wiil baad aado, ta'wiilna daliil buu u daliilka keen. Number 3, alidlaaq wa cadamu taqyiid, in shaygii la sii daayo meel aan lagu xirin, ka qowlihi tacaala fi kafaarati الظihaar. Ilahay markuu ka hadlayay kafaarat الظihaar, ninka yidhaahda xaaskiisa yihahdo walaashay oo kalaad iga tahay ama hooyadoo kalaad iga tahay, markuu yidhahdo oo dhihaar uu yimaado, kafaara Ilahi subxaana watacaala saaray, kafaara gud. Kafaarada waxaa ka mid a fataxriiru raqaba, inuu qoor ama addoon uu xoreeyo. الظaahir ana araqabata gayru muqayadatin biliimaan, sida madaxa kusoo degdegaysaa waxay tahay raqabaa la yidhi, addoontaas ma inay mu'minad noqoto mise inay gaala noqoto? Daahirka waa maxay? Inay maxay ay noqon karto iimaan iyo looma shardin, raqabaa la yidhi. Qofka marki la leeyahay waa mu'mina, marki la in nas kale loo helo, daliil kale loo helo. Number 4, alcumuum. Asbaabtiisa waxaa ka mid alcumuum, inuu camimayso. Faalfaad alcumuumi, alfaada loo adeegsado cumuum waxaa lagu waxyaabaha inclusiveka, wax kasta isla soo gelay. Haddaan idhaahdo darsiga berri waa ladin imtixaanaya, markaan idin idhaahdo maaha imtixaan rasmi, ma waa iska mithaal, berri imtixaan baa jira markii la yihahdo, cumuum lafdiga waxa laga fahmaya waa ladin imtixaanaya, qof kasta ee meeshan darsiga fadhiyo in imtixaanka soo gelay soo ma? Asalku waa sidaas oo kale. Marka dhaahiratun fi listiqraaqi, waxay daahir ku tahay in wixii oo dhan ay wada kulansanayso, ay wada maashoosanayso, maca ixtimaali alkhusuus, iyadoo suurtagalna ay tahay in dad gaara loola jeedo. Taana way suurtoobeysa in la yihahdo matalan Dhammaan beri idinkoo dhan waa laidin imtixaanaya markaan idhaahdo khusuusna waa meesha suurtagalo in loola jeedo dadkii darsiga la socon jiray. Suurtagalkaa wuu jiraa in saa u wada fadhidaan aan qof aanu meesha aanu ka baxsan karin, meeshay ku jirtaa, labadabay ku jirtaa. Marka inaan waxamluhaa cala alkhusuusi inaan ku xambaaro dad gaara in loola jeedana ta'wiilun, waa ta'wiilu, waan leexiyey. Kama yaأti bayaanuhu fi fasl alcaam walkhaas, sida noogu iman doonta markaan ka hadlayna alcaam walkhaas. Wa min hunaa meeshaa yatabayanu waxaa ka cadaanaya ana xamla allafdi calaa majaazi aw taqdiira maxduufin fiihi aw taqyiidahu wa huwa mutlaq aw iddicaaa ana almuraada bilcaami alkhusuusu kulu dalika min qabiili التأwiil. Meesha waxaa ka cadaanaya in lafdiga majaaz lagu xambaaro, ama la yidhaahdo maxduufa meeshii ku jiro waa lasoo qadaraya, ama la yidhahdo waa la qeydaya isagoo mutlaqa, ama la sheegto in mura caamkii khaas looga jeedo. Waxaasoo dhan ta'wiil baa lagu magacaabaa, waxaasoo dhan ta'wiil baa lagu magacaabaa. Walaa budda lahu min daliilin sharciy. Ta'wiil markaad keenaysa waa daliil sharci aad keentid. Walaa yajuuzu, ma banaana, an yakuuna bimujarad alhawa, inuu arrinkaas uu noqdo hawadeeda, dowqayga isiiyey, anay ila qudnaatay, macquul maaha. Liannahu ikhraaju lillafdi cama yaqtadiihi daahiruhu. Maxaa waa ka saarid lafdiga laga saarayo daahirkiisa wuxuu keenayo, ha ka leexanin weye. Wa min huna wadaca alusuuliyuuna hadihi alqaacidata. Meesha iyadoo laga duulayo usuuliyiinta waxay dejiyeen qaacidadan ah oo ah xamlu lafdi cala almacna aldaahiri laa yaxtaaju ilaa daliil. In lafdiga lagu xambaaro, lagu fasiro macnaha daahirka markiiba masaxda kusoo degdegayay, daliil uma baahna. Wa xamluhu cala almacna almarjuuxi, in lagu xambaaro macnaha laga awood badan yahay ee madaxa aanu kusoo degdegayninna laa budda lahu min daliil, waxaa laga maarmaanay inuu daliil u haysto, daliilkaasoo yamnacu reebaya min iraadati almacna aldaahiri, ee ka reebaya in loola jeedo macnihii madaxa kusoo degdegaya, wayucayinu lmuraada, ujeedada iyo wax laga leeyahayna markaa cayinaya. Yani asalka qaacidadan waxay leedahay ay lafdi oo soo orora daahirkiisaan ku xambaarayna, daahirkiisa ma ka leexinaynaa? Daliil ii keen. Wa jaaa rabuka soo aroortay, wa jaaa rabuka wey, Ilaaha yimaado wey, Ilahi subxaana watacaala ayaa yimid. Inaad tirahdo waan ka leexinaya amr rabbikaan leeyahay, daliil baan u baahanahay, asalkan ku taaganahay. Wamithaalu qowli llahi tacaala, wamithaaluhu dheh qowl llahi tacaala, wamithaaluhu qowl llahi tacaala, tusaalihiisa waxaa ka mid Ilahay markuu leeyahay: wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahuma, tuugii iyo tuugtiiba gacmaha jara. Faالظaahiru min allafdi, sida lafdiga ka muuqatay kusoo degdegaysa waa maxay? Ana almuraada kulu lyadi ilaa mifsali اlkatf, in tuuga laga jarayo gacantoo dhan ilaa laga gaaro katifka, garabka laga gaaray. Waa sida madaxa gacan markii la yihahdo intay ka bilaabanaysaa ilaa inta way soconaysaa sooma. Walaakin ficlu nabiy, marka haddaan leenahay may intaas keliya loola jeedaa, waa inaan daliilkeena sooma. Walakin ficlu nabiy sala allahu alayh wasalam cindama qataca alkafa waxdaha daliilu yubayinu ana almuraada almacna almarjuuc. Lakin rasuulka alayh salatu wasalaam falka uu sameeyo ah markuu tuuga gacanta uu ka jaray intaa keliya sooma jarin, taa marka waxay muujinaysaa maxay? In gacantoo dhan aan loola jeedin, loola jeedo intaa keliya. Marka waa daahirki waxa ka lixi qariinaan helno sooma, waa in la helo. Wa mithaaluhu min asunati qowl الnabiyi sala allahu alيه wasalam. Sunadii waxyaabaha tusaale u noqon kara xagga sunada marka loo baxo waa qowlka nabiga alayh الsalatu wasalaam uu yihi: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Ilmaha haddii ay dhashaan oo bimacnaa ay zine ay ku dhashaan oo haweeneydaana ay tahay haweeney nin kale markaa uu qabo, mar walba awlaadda waxaa iskale ninkaa qaba ayaa iskale. Kii zinada galana waa la dhagxaynayaayo, stone to death wey, waa la dilaya. Maxaa isagaa dembigii galow. Dhaahiruhu alcumuum. Aayad meeshaas xadiidkaas waxaa ka muuqda inuu cumuum yaho, wax dhan isla soo gelayaan. Fayashmalu zawja wa milka alyamiin, in uu kulansanayo xadiidkaas ninkii zawjka ahaa iyo qofkii mulkilyamiinka ahaa gacanta lagu hantay. Wa shumuuluhu lizawaaji daahiru qariibu min annas, inuu kulansanayo lizawaaji dheh, yani waxaan ula jeedaa zawaajkii iyo mulkilyamiinkii, zawj maaha, zawaajkii, yani haddii meesha guur uu jiro iyo haddii mulkilyamiin uu jiro inuu kulansanayo, taas waa sida daahirka ee madaxa kusoo daadegaysa naskan u dhow. Wa shumuuluhu limulki alyamiini nas, inuu kulansanayana mulkulyamiin waa nas, wuu ku cad yahay, liannahu sabab fi lwuruudi. Maxaa yeele asalkii xadiidkan markuu soo aroorayay sabab wuruudkiisa wuxuu soo arooray mulkulyamiin buu kusoo arooray, kuma soo aroorin maxay tan kuma soo aroorin wey.
Sharaa'iطu sixati التأwiili, shuruud baa jirta. Hadda markaan waxbaa la ta'wiilinaya, shuruud baa jirta. Ha iska ta'wiilina, ha soo boodin intay jadba ku qabato. Shuruud baa jirta ee muhiima in la oofiyo marka wax la ta'wiilinayo. التأwiilu horta haddaan in yar aanu qeexno, huwa xamlu lafdi calaa almacna almarjuuxi, waa in lafdigii lagu xambaaro macno laga awood badan yahay. Laa yakunu saxiixan ila bishuruud, saxiixna ma noqon karo ilaa shuruudda in la helo mooyan. Asharط الأول, saddexdan shardi ku baraarug: an yakuna almacna almarjuuxu mima yaxtamiluhu lafdu lugatan, in macnahan laga awood badan yahay ay luqadiiba ay suurtagal ku tahay in lagu xambaaro. Luqadii horta inuu xambaaro wey. Fain kaana laa yaxtamiluhu asla fahuwa ta'wiil. Haddaanay luqadiiba aan lafdigan bimacnaa aan xambaari karin, fahuwa ta'wiilu marduud, waa ta'wiil aan la aqbalayno, la radinayo. Kaxamli lafdi alkursiyi fi qowli allahi tacala wasica kursiyuhu samaawaati walarda cala alcilm. Marka la fasirayo kale, wasica kursiyuhu samaawaati walard, ilahay kursigiisii wuxuu gaaray samawaadkii ardada. Marka la fasira, dad baa waxay ku fasireen cala alcilmi, cilmigii baa loola jeeda, cilmigii Ilaahay. Luqada horta ma xambaartaa? Kursi baa laga hadlay, cilmi miyaa laga hadlay? Waxamli aayati waxamli wakanaxwi xamli aayati الraxman cala alcarshi istawa. Ilahay markuu ka hadlay alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilahay carshiguu ku ekaaday marka la leeyahay, calaa macna istawla inaad tiraahd istawla baan ku fasirayaa, waa istowleeye, falaa yucraf fi lugati isticmaal alkursiy bimacna alcilm. Luqada laguma yaqaan kursi oo cilmi loo isticmaalay, wala alistiwa bimacna alistiila, iyo istiwa istiilaa loo isticmaalay oo bimacnaa qahr buu ku qabsaday, awood buu ku qabsaday, taas luqada laguma hayo. Inaad tiraha istawa istawla baan ku fasirayaa, kursina cilmi baan ku fasiraya, daliilkeeda loo baahan way, luqadii ma aqbalay, marka ta'wiilkaaga ma soconayo. Asharط الثاني, shardiga labaad, an yaquuma adaliilu, daliilka inuu, walidaalika qof kaste baab alasmaa wasifaat ka hadlayaay waa muhiim inuu usuulkaas u baxsan yahay. Qofka leh dood baan kicinayaan, horta inuu qawaacidda uu fahamsan yahay. Waa ninaan daahir iyo muawal u kala baxsanayn baa raba inuu aya asmaa wa sifaat uu dad kula doodo, uu yidhaahdo alasmaa wa sifaat istawa waxay tilmaamaysaa, maaragtay istawlaa kana waxay tilmaamaysaa. Mushkilada meesha waxay ka timi qofka luqadii baanu u baxsanayn, waxaanu u baxsanayn qawaaciddii uu ka dhaqaaqi lahaa, waana waxaa keenay in waxyaaba badan ay isku kharimaan wey. الشرط الثاني أن يقوم الدليل, daliilkii inuu qumo, calaa أna almuraada dalika almacna الثاني almarjuux bicaynih, calaa أna almuraada dalika almacna الثاني almarjuuxu bicaynih. Horta daliil waa inuu ku qumo in ma aragtay lafdiga kanba loola muraadaya macnahaas marjuux, horta daliil inuu jiro. Ilaa wailaa haddaanu jirin, kaana zacmu anahu almaqsuudu dacwa bilaa burhaan. In la sheegto in kaa loola muraad waxay noqonaysaa iska sheegasho daliil aanan wadan. Wa hada ka qowli bacdi الshiica, sida nimanka shiicada qaarkood maxay leeyihiin? Qur-aanka iyagaa iska fasirtay, waxbay ta'wiiliyeen. Waxay yihahdeen qur-aanka waxa ku soo arora aayadda ah ina shajarata almalcuunata fi lqur'aan. Ilahay wuxuu suurat alisraa ku sheegay geed la lacnaday buu yihi, ashajarata almalcuuna oo qur-aanka lagu ayadda maxay ashajarata almalcuuna. Marka uu qur-aanka uu sheegay uu yihi shajara malcuuna, shajarad la lacnaday baa jira, geed la lacnaday. Way fasireen, waxay yihahdeen Banu Umaya, reer Banu Umaya loola jeedaa. Wa qowlihim fii qowlihi tacaala, iyo hadalka ay leeyihin markii Ilahi subxana wa tacala in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Ilahay wuxuu idin faray inaad lo qashaan. Markii la yihi ina almuraada bilbaqara, maxay yihahdeen? Baqarada waxaa loola jeeda lo'da, Caaisha loola jeeda radia allahu canha wakarama wajhaha, Ilahay karaamay, Caaisha loola jeeda bay yihahdeen. Baqaradii qur-aanka kusoo arortayna waa Caaisha. Wa qowli lbaatiniyati, nimanka baatiniyiinta ah, ina asalaata, salaadda waxaa loola jeeda in qur-aanka loola kusoo aroortay hiya xifdu asraarihim, sirtooda oo la qariyo. Waqad akharat haatan aطaa'ifatan, labadaa koox aad bay waxay u badiyeen, ashiicatu walbaatiniya nimanka laleeyahay, wakhaasatan athaaniya baatiniyada, min ta'wiili alqur'aani, qur-aanka inay wareejiyaan, bimacaanin ay ku fasiraan gayri muxtamala, aanan xambaarayn. Faakhaduu, marka waxay bilaabeen, yufasiruuna alfaad alqur'aani, qur-aanka alfaadiisa inay fasiraan, bima laa taxtamiluhu, waxayan xambaarayno, min qariibin walaa baciid, wax dhow iyo wax fogba aan xambaari karin, yani laa min qariib walaa min baciid aan xambaari karin, min dhow meel dhow meel fogba kama xambaari karto. Wa kaana libaطiniyati الsuufiyati ayضa mushaarakaة fi hada اlitijaahi almunxarif. Nimanka suufiyada baatiniyada ah oo wax walba baatin, cilmi baatin baa ku jira, baxrubuxuur idinka idan fahmi karin ku jira, nimanka ku hayana iyagana itijaaha kane sidaas u leexsan, iyagana baabkaas way soo galeen wey. Bimacna walidalika waad arki kartaa aayad kasta ee qur-aanka kusoo orortay waxay leeyihin baatin baa ku jira, idinka meesha ka fiirinaysaan maaha. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, ariiqata alqaadiriya loola jeedaa. Haddii ay saas ku sugnaadaan dariiqadana loola jeedaa.
Wagadow calaa xardin qaadiriina, qaadiriinta qaadiriyada lagu sheeg waxyaaba macnaha xataa macni caqliga aanu gelaynin, caqliga aanan gelaynin wey, yani ta'wiil aan soconayn wey. Yani in qofku marka uu soo inuu yihahdo kan sheekh fulana loola jeeda ama kan sheekh fulana loola jeeda, samwaadka ninka qabanaya sheekh fulan bal oo kutubta ma ku qoran oo kale, waxaas wax soconaya maaha. Marka baatiniyadana saas bay sameyen. Nimanka shiicada leeyahana meeshaas wayba la fogaataba. Taaguut marka qur-aanka lagu sheegay waxaa loola jeeda Abubakar iyo Cumar loola jeeda. Baqara la sheegay waa Caaisha, iyadaa lo waa Caaisha radi allahu canha. Shajara malcuuna daday ku kacsiyen Banu Umaya loola jeedaa. Yani ta'wiil wey. Mathalan inuu qofku aayaddii uu fasiro uu yidhaahdo sida mathalan markii dadku isku dhegdhegeen oo dagaalada ay dhaceen, haddii wadaad xumo meesha uu joogo wuxuu aayaddan waxay kusoo degtay qoomkaasi kusoo degtay in lala jihaada reer fulan, faa'iide ay leeyihin male, aayaddaas baa tilmaamaysa ku leeyahy iyaga kusoo degtay. Akaaluuna lisuxti, laaluushkii cunaan waa iyaga ku leeyahy, iyagaa loola jeedaa. Yani waxyaabahaasoo kale macnaha waxay ka mid tahay ta'wiil aanay luqadii aanay xambaari karin wama ilaa dalik. الشharط الثالث waxaa ah shardiga saddexaad an yamtanica xamlu اlafdi calaa macnaahu الraajix, in ayan mamnuuc ay tahay in lafdiga lagu xambaaro macnihiisa raajixa ay iska adag tahay, inay suurtoobi weydo oo wax kuu diidaan oo macnihii oo tiraahid markan ma gelayo. Walmaanicu waxa diidayna ima caqliyun, caqligu noqon kara, aw mucaaradatu maa culima min addiini, ama inay ka hor yimaadaan wax diinka lagu yaqaan, aw mucaaradatu nasin aakhara, ama nas kale inuu duqaynayo ka hor imanayo. Xaaladaasoo kale waxaad leedahay nas kalooba ka hor imanaya markiiba inaad ka hor timaado. Wa mithaal waxaa ka mid ah qowl nabiy sala allahu alيh wasalam, waxaa ka mid ah aljaaru axaqu bisaqbihi, jaarka isaga ku xaqnimo badan qariibkiisa. Yaxtamilu wuxuu xambaaraa ana almuraada aljaaru alxaqiiqiyu, in loola jeedo jaarka xaqiiqiga ahaa, deriska huwa daahir, waana sida madaxba kusoo degdegeysaa. Wayaxtamil waxaa ixtimaali karaa ana almuraada in loola jeedo ashariiku, labada qof ee wax ka wada dhexeeyaan. Falama jaءa alxadiiثu markuu yimid idaa wadicat alxuduudu, xuduuddii haddii la dhigo, wasurifat الطuruqu, wadooyinkana la kala jeediyo, falaa shufcata ma jirto. Manaca kaa wuxuu reeba naskaa soo arooray iraadaة aljaari almujaawir, in aan loola jeedin jaarkii deriska kula ah, in aan loola jeedin oo shufcadii ay ka hadlayso tan aanay ka hadlayn. Watacayana marka waxaa ceynoobaya xamlu اxadiiث alawali, xadiidka koowaad in lagu xambaaro cala shariiki, kan kale in lagu xambaaro in xadiidka loola jeeda shariiga. Midna hadda macnaha kow mutabaadirka ah in wuxuuna tusinaya in loola jeedo jaarka caadiga ah. Macnaha labaadna ee xadiidka wuxuuna tusinaya in shariigi loola jeedo oo shufcadii ibaabkeed ay ka hadlayso. Marka macnaha koowaad waan ku xambaari lahayn haddaanu jiri lahayn nas kale oo gadaal ka yimid. Nas hadduu yimaado shayga waa laga leexina wey. Faa'ida: allafdu aladi laa yaxtamilu ila macnan waaxid, ila macnan waaxida yaxtamilu yuqaalu fiihi inahu nasu fi dalika almacnaa. Lafdiga aanan xambaaraynin ilaa hal macno mooyaane, suurtagal kale meesha aanu ka soo dhoweyn, waxa lagu magacaaba nas buu ku yahay macnaha kale. Nas markaad maqashid hal meel buu u jihaysan yahay, suurtagal kale kuma jirto. Wa mithaaluhu qowl allahi tabaaraka wa tacaala, tusaale waxaa kaa u ah ilah hadalkiisa markuu yiri tilka casharatun kaamila, taas waa 10, tobankaasoo dhammaystiran. Fii bayaani cadadiha, marka tiradaa la cadaynayay oo markaa ma sagaal ba ma sideed baa meesha ma soo gelayso. Wanaxwu qowlika markaad leedahay aakhiru rusuli illaahi, aakhiru rusuli illaahi Muxamadun, rususha ilahay waxaa ugu dambeeyey Muxamed markii la yihahdo, fainahu nasun wuxuu ku yahay fii bayaani man huwa aakhiru rusul, cadayn la cadaynaya rususha ugu dambeeyey. Fayakunu marka tartiibu alalfaadi min xaythu alquwa, marka lakala hormarinayo alfaada xagga awoodda, fii wuduuxi adalaalati cala almacnaa, markay macnaha kutusinaysa waxaa loo kala hormarinaya haakada sida soo socoto. Annas baa ugu horreeya, wax soo geli kara male. Uma adaahir baa ku xiga, macnaha madaxa kusoo degdegay. Uma almujmal baa ku xiga oo isaga yaro duuduuban. Uma almuawal baa ku xiga oo la ta'wiili, waa kan ugu dambeyso uma jeedid, waa kan wax adduunka lagu qasay. Alfasl الثالث, fasalka saddexaad, alcaamu walkhaas. Caam iyo khaas. Weligaa waxaa maqli jirtay waxaan waa caam, waxaan waa khaas. Wadaadada markay dhahaan iyo kutubta marka lagu sheega maxaa loola jeedaa? Waa kan marka wuxuu ku leeyahay alcaamu, caamkii, huwa lafdu, waa lafdigii. Yani caam iyo khaas waa guud, guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed way af Soomaali ahaan. Huwa lafdu, waa lafdigii, almustagriqu ee kulansanayey, wada daboolayey, Wada maashoosanaya. Iqraaqa waxaa lagu magacaaba qofku markuu biyaha ku dhaco, garqiga ayaa lagu magacaaba. Gariqa fulan, biyihii baa la tegey, drown buu noqday, biyihii baa la tegey, yani qof khalaas. Marka mustaqriq waa maxay? Iyadoo dhan wuxuu lafdigu wada daboolaya likuli maa yasluxu lahu, wax kastoo isaga u suubada, dufcatan waaxida, mar keliya wada daboolaya wey, kala saari maayo. Ka qowlihi tacaala, markuu Ilahay uu leeyahay: walaa yadlimu rabuka axada, Rabbigaa qof uu dulmina male, cid uu dulmina male, ruux uu dulminaya male. Faina kelimata axadan la leeyahay mawduucatun, waxaa loo dejiyey liinsaani ma, ruux un bini aadam qofkuu doono ha noqde. Fahiya taslix, waxay u suubataa likuli insaani, ruux walbaba. Walmuraadu biaxadan, waxaa loola jeedaa fi laayati alistiqraaqu, kulansasho, yani istiqraaqu maashoosasho, washumuulu kulansasho, lijamiici الnaasi, dadko dhan ay kulminayso. Ay walaa yadlimu rabuka, Rabbigaa ma dulminayo, Zaydan ma dulminayo, walaa Camran ma dulminayo, walaa Khaalidan ma dulminayo, walaa Saciidan ma dulminayo, ilaa aakhiri insaani min annaas, ilaa laga gaaro qofka ugu dambeeya ee bini aadamka. Kulluhum dhammaantood muraaduuna, waa loola jeedaa bihada lafdi, lafdiga kan, axadan oo keli, kulli waa isla soo gelayaan. Wanaxwu qowli allahi tacala, ilahay hadalkiis baa ka mid uu leeyahay: faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta dila, ay iqtuluu hada mushrika, kana dila, wahada mushrika kana dila, wahada mushrik kana dila, wahakada ilaa nihaayati, ilaa kan ugu dambe laga gaaro. Yani wax kala reebaya ma leh. Marka haddaad maqashid lafdiga haddii caam u soo arooro, walaa yadlimu rabuka axadan, yani qaaradaasna waa la dulminaya ama fulan baa ka baxay la dhihi maayo. Maxaa lafdiga lafdi caama? Marka la leeyahay dufcatan waaxida, maxaa loola jeedaa? Yani dufcatan waaxida waa maxay? Calaa sabiili اlbadel maaha, kala horeyn maaha. Mathalan meesha waxaa baxay nakiradii muhbatada ahayd, maxay lahayd? Caam maaha, inkastoo ay wax kasta u suubato, laakiin calaa sabiili masalan haddaan ku ihahdo kale idbax kharuufan, haddaan ku ihahdo hal neefa, yani hal wan gowrac markaan ku ihahdo, madluub maaha marka inaad wax alla wixii moorada ku jiray inaad hal mar intaad soo qaadid mid mid markaa u gowracdid maaha. Laakiin waa maxay? Mid buu gowracaya, mid keliya hadduu gowrac way ku filan tahay, soo maha? Hadduu mid kale, mid keliya hadduu gowraco way ku filan tahay. Wamaca haada shaygii caam maaha, shaygii caam maaha waa cinda usuuliyiin marka loo baxo. Cinda ahli luqa, soo maha, iyagu waxay leeyihiin nooca kan waxay ku magacaabaan caam bay ku magacaabayaan luqada marka loo baxo. Ilan usuuliyiinta iyo luqawiyiinta intaas kala duwan, iyagu waxay ku magacaabayaan waxa kan waa caam. Oo marka cumuumka cinda lugawiyiin wuxuu noqdaa cumuum shumuuliya iyo wuxuu noqdaa cumuum badaliya, oo ah cumuum asalaaxiya wax lagu magacaabo. Cumuumka shumuuliga ay lugawiyiinta ay qabaan waa shayga cumuumka ay u yaqaanaan nimanka usuuliyiinta. Taas waa falsafo kale, muhiim maaha in hadda la fahmo, laakiin waa tilmaamayna oo keliya. Bikhilaafi qowlika, caamka wuu ka duwan yahay markaad tiraahd akrim irajula, war ninka maamuusa soo dhowey. Akrim irajula, ninkii hebel ahaa oo ayadoo la yiri oo kale arajula ninka. Wa tacnii bihi rajula mucayana machuuda lakuma, waxaad ula jeedaa nin la yaqaan oo labadiina aad taqaanaan. Ninkii miyaa yimid markaan ku waa nin aan isla fiilayna, ma kii guriga samaynaya, kii tubada noo samaynayaba, ma kii kutubta hayayba? Arajul baan iri, waa shay laisla yaqaano, bastamtii aan wax ku jirin. Faarajulu hunaa, rajulka waxaa loola jeedaa khaasun, waa nin gaara, liannahu yasluxu lugatan likuli rajulin, luqa ahaan wuxuu u suubadaa likuli rajul, walakin laysa dalika muraada bihi fi hadihi aljumla. Lakin jumladatan loolama jeedo in nin kasta haddaan ira arajula, nin kastoo nina ay yimaadaan, ninba hadduu noqdo rujuulaba laga helo waa soo gelaya, soo maha? Lakin taa loolama jeedo, bal ilmuraadu bihi shaksu waaxid, laakiin qof keliya loola jeedaa. Walaa turiidu kula rijaal, raggoo dhan ulama jeedid, iyadoo ay suurtagal tahay nin kasta inuu soo galo. Bikhilaafi qowlik, taa way ka duwan tahay markaad tirahayd laa tuhin rajula kariima, war nin yahow ha ihaanaynin, ha liidin nin kariim ah ee sharaf leh, weliga ha liidin. Laysa rajula calaa cumuumi, rag oo dhan ma soo gelayaan, bal huwa khaasun bilkuramaa, waxaa gaar uu ku yahay keliya ragga wanaagsan. Ninka hadduu nin wanaagsan yahaba sharaf buu kaa mudan yahay wey. Falaa yasduqu cala arijaali gayri اlkuramaa, arrinkaa ku rumoobi mayso ragga aan rag wanaagsanayn wey. Marka wuxuu rabaa inuu ku kala saaro caam iyo khaas wax lagu magacaabo. Wاlkhaasu huwa lafdu, lafdigii weeye, idaa dalla calaa musaman waaxid, hadduu tusiyo hal musama, shay bimacnaa lagu magacaabo, aw kaana mutanaawila libacdi almajmuuci aladi yasluxu lahu laa likulihi, amaba uu gaarayo majmuucda qaarkood ee u suubada, lakiin dhammaan aanu gaarayn.
Famin alasmaa'i alkhaasati, asmaada gaarka waxaa ka mid alasmaa almacduuda, magacyada la tiriyo, naxw ثalaaثatu ayaam waa khaas, 3 maalmood. Walaclaamu waxaa ka mid a magacyadii ka Zayd wa Saciid. Marka la yihahdo Zayd geli waa qof gaara wey. Wasmu ljinsi baa ka mida, ismu ljinsiga almuxallaa bial alwati, in uriida bihi machuudu, haddii loola jeedo kii markaa laisla yaqiin, kama yaأti qariiban, sida noo iman doonto. Alfaadan sida sheekha uu yihi mabaaxith luqawiya meesha looga hadlaya meeshan ma ahayn, oo maalmaha naxwaha intuu socday wax badan baan soo sharxayn alfaadaas. Anwaacu alalfaad alcaama. Marka su-aasha dersiga marka caamka laga hadlaya waxa ugu muhiimsan waa baabkana ugu muhiimsan. Seen ku ogaanayaa shaygan inuu caam uu yahay, inaanu caam ahayn? Intan qaacido ee sheekha uu sheegi doono ee 10 gaaraysa waa inaad dusha ka qeybtid. Ko alfaad mucayanaة mawduucaة liifaadati alcumuum. Waxaa jirta alfaad gaaroo loo dejiyey inay caamba faa'iideydo, naxw kul haddii la yihahdo, jamiic haddii la yihahdo dhammaan, ay haddii la yihahdo mid uun, mid walbaba, caam haddii la yihahdo dhammaan, wasaa'ir wixii ka soo haro dhan haddii la yihahdo, kaafa dhammaan, qaatiba dhammaan, kulli waa isla soo gelayan. Haddaan idhaahdo kul الnaas, qof aan ka tegay male, Zayd iyo Camar kulli waa isla soo gelayan. Jamiic الnaas haddaan, ayu الnaas haddaan, caamatan haddaan dhaho, saa'ir الnaas haddaan dhaho, kaafat الnaas haddaan dhaho, qaatiba haddaan dhaho, kulli dadka o dhan ba isla soo geli. Waana all dheh oo kale dhammaan. Wa kelimad kul hiya aqwaa siyaq alcumuumi, iyada ugu awood badan siyaq alcumuumka marka loo baxo, kul ayaa ugu awood badan wey. Number 2, asmaa listifhaam. Asmaa istifhaamka hadday meesha yimaadaan su-aal ahaan u dhacayaan, ka qowlika markaad tirahdo kale, man jaaaka, yaa ku yimid? Qof kastaan ula jeeda marka, ay Zaydun baa i yimid, am Khaalidun baa i yimid, am Cabdullaahi baa i yimid, am ayi shaksin min albashari, ama qof kastoo bini aadam ka mid. Asmaa istifhaamka o kale, man jaaak, anigu qof kastoo ku yimid aan ku weydiiyey, dad gaara kuma weydiin sooma? Bini aadamkao dhan haddaad tiraa hebel baa yimid, isla soo gelaya. Faman hadihi tacumu alcuqalaa, waxay caam ku tahay dadka caqliga leh. Wamana tacum gayra alcuqalaa, waxay caam ku tahay waxaan caqliga lahayn. Wamataa tacumu alazmina, mataana haddaad maqashid zaman kasta wey. Ayna tacumu alamkina, meel kastay caam ku tahay wey. Haddaan ku yidhaahdo mataa satusaafir, goormaa safri doonta, ay yoom waad ii sheegi kartaa. Ayna satadhab, halkee aadi doonta? Meel kasta, wadan gaara kuma qeydin. Ma haddaan dhahna waxaan caqli lahayn o dhan ba isla soo gelaya. Number 3, annakiratu fii siyaaqi alnahyi aw الnafyi. Nakira hadday dhacdo jumlo nahyi ku socota ama nafyi ku socota, iyadan caam bay noqonaysaa. Ilahay wuxu uhi falaa tadcuu maca Allahi axada, ilahay la jirkiisa cid kale ha caabudin. Wanax waxaa ka mid a marka axadkaas waa caam. Maxaa daliil u ah? Falaa tadcuu siyaaqaa bay soo gashay. Maa jaaanii rajulu, ninba iima iman. Fainaka tanfii bidalika can jamiici rijaali alcaalam, arrintaa waxaad ka nafiday ragga adduunka ku nool oo dhan, annahu xasala minhu majii'un ilayk, in yani imaansho agtaada ay yimideen. Wayaxtamilu hunaa, waxaa suurtagala anahu yuriidu inuu ula jeedo maa jaaanii rajulu, nin hal nin iima imane, bal rajulaani, laba nin baa i yimid. Fayakunu linafyi lwaxda, oo markaa jumlada ay u dhacayso in kelinimo keliya la nafiye, laakiin aan la nafinin jinsigii. Walidalika yaxsunu, saa darteed waxaa wanaagsan tawkiidu nakirati almanfiya, nakiro nafyiya hadday meesha taal in lagu adkeeyo bimin, in lagu adkeeyo, in uriida haddii loola jeedo tacyiinu ana alcumuuma muraadun, in la sheego in cumuumkii loola jeedo. Fatakunu nakiratu xiinaidin, nakirada waxay noqonaysaa nasan midii ku cad fi lcumuumi, ka qowlihi tacaala wma kana macahu min ilaahin, ilaahay la jirkiisa ilah kale ma ahan. Min hadday meesha soo gasho cumuum bay faa'iideyda. Hadda Ilahi subxana wa tacala qur-aanka markuu leeyahay maa min ilaahin, maa min ilaahin, waxay ahayd in la yidhaahdo maa ilaahun. Maa lakum min ilaahin waxay ahayd maa lakum ilaahun, luqada waa saas. Laakiin farqiga udhexeeya waa maxay? Maa lakum min ilaahin in la yihahdo maa lakum ilah, farqiga udhexeya waa maxay? Haddii maa lakum ilaahun la dhaho, inkastoo ay nakiro ay tahay, haddana fii siyaaqi nafyi soo gashay oo haddana ay tahay, haddana waxaa laga yaabaa nafyulwaxdaha keliya inay u soo aroori karto. Maa lakum ilaahun idima ahanin, bal ilaahaan ayaa laga fahmi karaa, sooma? Macnahaasoo kale macnahu soo geli karaa, laakiin si wadadaas oo dhan albaabka loo owdo, albaabka looga xero laga owdo, waxaa leeyahay maa lakum min baa la keenaya.
Min hadday meesha timaado, way camimaysaa. Ilaah kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horo meesha iman kara ma laha. Marka mintaa la isticmaalayo waxa weye macno qoto dheer bay marka u taagan tahay. Watakunu الnakiratu nasan fi lcumuumi ayضا. Nakiradii nas waxay ku noqonaysaa cumuumkii in kaanat isma laa annaafi liljinsi, hadday tahay annaafi liljinsi. Ma aragta naxwaha inaanu ku daynayn, yani darsigii naxwaha maalmahan la soo wadoo dhan aan islahayn meesha lagu soo khatimo usuulkan waana daba taagan yahay. Tafsiir haddaa geshin uu ku daba taagan yahay. Marka naxwaha ama adigu ka baxsan lahayda amaba ma aragtay baran lahayd ood ku khasban tahay haddaad diin baranaysid wey. Wayatabayanu dalika, kaa waxaa cadaanaya, wuxuu ku cadaanaya binaauha cala alfatxi, marka fatxa lagu bineeyo, ka qowlika laa xawla walaa quwata ila billah, awjuhda ogeyd baa ku jirta wey. Ama الnakiraةu fi siyaaqi اlإثbaati walkhabri wanaxwihima fahiya lilkhusuus. Nakirada waxaan laisla oqooni hadday soo gasho jumlo ihbaat oo affirmative, hadday soo gasho khabara iyo wixii lamida, khusuus bay u dhacaysaa. Ihbaat iyo khabar waxaa loola jumlada haddaanay diidme iyo su'aal midnaba aanay ahayn, sawaء kaana jamcan aw mufrada, waxaa isku mid ama jamc ha noqoto ama mufrad ha noqoto. Naxw waxaa leedahay jaaanaa, waxaa noo yimid, rijaalun, rag baa noo yimid, aw jaaanii rajulun, rag nin baa i yimid. Marka haddii nakirada fi siyaaq isbaati ay tahay, khusuus bay faa'iideydaa. Rijaalun markaan waa raggii ii yimid keliyan ula jeedaa, rajulun nin, ninkii ii yimid keliyan ula jeedaa wey. Annakiratu fi siyaaqi shardi, nakiradu hadday dhacdo siyaaqi shart oo shardi meesha uu yaal, ka qowlihi tacaala: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaarak, haddii axad mushrikiinta ka midihi uu kaa magan dalbo, magangeliyo ilaa Ilahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ka maqlo. Axad baa Ilahi subxana wa tacala uu yihi oo nakirada waxay soo gashay fi siyaaqi shard. Nin kastoo mushriga, qofkuu doonaba ha noqdo, hadduuba magangelyo uu ku weydiisto, magangeli buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Aw fi siyaaqi alistifhaami, ama ay dhacdo hab su'aal ay u dhacdo, ka qowlika: hal jaa'aka rajulu, nin miyaa kuu yimid? Wayaxtamilu fi haadayni almowdicayn, waxaa suurtagala labadan meelba, ana almuraada in loola jeedo alwaaxidu, mid keliya in loola jeeda ayaa suurtagala. Number 6, alismu almuxallaa bial, isim walba aliflaan watana, mufradan kaana, mufrad ha noqdo, naxwu qowlihi: ina alinsana lafii khusr. Insaankii khasaaro ku jira. Waa tanay culimadu ay dhahaan insaan walbaa loola jeeda, qofkuu doono ha noqda. Marka isimka hadduu aliflaan wato, caam buu faa'iideynaya. Aw jamcan ahaaya min jumuuci اlkahrati, jumuucdii kasrada u soo arooreysay, kalqabaa'ili, marka laga hadlayo qabaaishii oo kale, wاrijaali, ragga marka laga hadlayo. Aw jamcan saaliman ahaaya, jamci nabadgalo, lidukuuri, labka u dhacayay, kalmuslimiina haddaan dhaho, aw lilinaasi, ama dhadiga u dhacayay, kalmuslimaati aan dhaho. Aw isma jamcin uu noqdo ism jamcu, kalqowmi oo kale, aw isma jinsin oo noqdo, katamri washajari. Marka faa'iido weynay samaynaysaa ma laha in hadda laguu sharxo isma jamcin, isma jinsin iyo almuxallaa bial. Maxaa la baab baa loogu talagalay mabaaxith lugawiya, qofka fankan daraaseynaya kaa inuu soo marana waa loogu talagalo wey. Waqad yakunu hada الnowc lilkhusuusi, nooca kan khusuus buu u dhacayaa, ila ana kownahu lilcumuumi huwa alasl, inuu caam u dhacayaa se asala. Fayushtaratu lidalaalatihi cala alcumuumi anlaa yakuna mushaaran bihi ilaa shaksi machuudi mucayan. Inuu kaa cumuumku tusiyo waxaa loo shardiyaa inaan lagu tilmaamin shaksi mucayana ee gaara ee laysla yaqaan. Fain kaana limachuudin xumila calayhi, haddii qof laysla yaqaan uu yahay waa lagu xambaaraya. Walaa yakunu xiinaidin min alfaad alcumuumi, markaana ka mid noqon maayo alfaad alcumuumki, waa laga saaraya. Ka qowlihi tacaala uu yihi: aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum, kuwa ay dadkii ku yidhaahdeen dadkii way idiin soo kulmeene, qad jamacuu lakum jumuucan fakshawhum, ka baqa. Waa qaswadii marka la socday. Marka hadda annaas baa la yidhi, annaas waxaa dadkii oo dhan inay adduunka intay saf soo galeen oo rasuulka la hadleen oo kale u muuqataa, soo ma? Annaas qad jamacuu lakum, caalamka waxa ku nool oo dhan inay dagaal isu soo diyaareenna waa u muuqataa, laakiin meel gaara laga hadlaya. Almuraadu binnaasi alawal, naaska koowaad aayadda ay sheegtay, rajulun bicayni, hal nin baa laga hadlaya, ilan hal nin baa inta u yimid yiri waxaasaa dhici doona. Wa bithaaniya, naaska labaada qur-aanka lagu sheegay waxaa loola jeeda Quraysh baa loola jeeda. Marka waa inaad tafsiirkii fahamsan taha wey. Wadalika khusuusun laa cumuum, taasuna waa khaaso, caam maha. Wa ka qowlika markaad tiraahd dakhaltu suuqa, suuqii baan galay. Waxaa laga yaaba inaad tiraahd ma suuq kasta? Maya, ay suuqa baladika khaasatan, meesha adiga aad joogtid suuqeedu wey.
Wakadalika waxaa lamida in wujidat qariinaة tadul calaa ana almuraada bihi fardu gayru mucayan, haddii la helo qariino tusinaysa in shaygii loola jeedo qof aan gaar ahayn, kama fii qowlihi tacaala, markuu Ilahay uu leeyahay: qaaluu lain akalahu dhi'bu, waxay yidhaahdeen haddii yeyda ay cunto ama waraabuhu u cuno. Adhi baa la yihi, oo bimacnaa markii qariinaha marka timid qariino in loola jeedo fard gayr mucayan in loola jeedo, ayu dhi baa cuni kara wey. Ama almuhanaa, muhanihii sooma, karajulayn, laba nin oo kale, waljamci almuraadi bihi alqilatu kalahwaabi, iyo jamci qilaha ah sida ahwaab oo lagu jamciyey iyo wasibyi lagu jamciye caruurtii, falaa yakunu ilaa khaasan, kaasu khaas mooyane wax kale ma noqdo. Wakadalika waxaa lamida jamcu lkathrati ayaa kamida, jamcu hadduu jamcu kahra yahay, in kaana munakaran, hadduu yahay nakiro, wawaqaca fi siyaaqi alihbaati walkhabari, uuna dhaco duluc jumladu ay tahay wax la sugayo, wax la sheegayo, naxwa jaaa rijaalun, rag baa yimid. Number 7, waxaa caam dhaco almudaafu ilaa mucayan, kan loo tiriyo wax gaara, sawaء kaana almudaafu jamcan, waxaa isku mida mudaafkii ahaya jamc, ka qowlika markaad tiraa jaaa ikhwatu Caliyin, Cali walaalihii baa i yimid. Marka ay kulu waaxidin minhum, nin kast, qof kastoo iyaga kamida i yimid wey. Aw mufradan buu noqon karaa, naxwa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad tiradaan nicmada Ilaahay ma koobi kartaan, ay nicam Allahi, mufradka kaasaa loola jeeda. Wa hada huwa alaslu, sidaasa asala. Wayajuuzu waxaa loola jeedaa an yuraada bilmufradi almudaafi, mufradka mudaafka in loola jeedo alkhusuus, khusuus ahaan, wahuwa kathiiru ayضa, kaana waa uu badan yahay, ka qowlika markaad leedahay akaltu, waxaan cunay, ragiifa alkhubuzi, waxaan cunay khubuskii, waxaan cunay rootigiisii baan cunay. Marka waxaa loola jeedaa in marka almufrad almudaaf khusuus in loola jeedo, wax dhan aan loola jeedin. Number 8, waxaan iyagoo faahfaahsan wayna soo mareen alladii walati wa furuucuhuma, asmaa mawsuulkii baa lasoo gaaray iyo wixii ka dhambalma, wixii furuucdooda ah. Waxaa loola jeeda alladii, alati wa furuucuhuma iyo wasaa'iru alasmaa'i almawsuula oo dhan wixii ka soo hara, man iyo wamaa iyo waay, fahiya maxmuulaة cala alcumuum, dhammaantood cumuum baa lagu xambaaraya. Waqad yuraadu biha alkhusuusu, khusuus in loola jeedana waa la arkaa. Falmuraadu bihi alcumuum, kan cumuumka loola jeeda, naxwa akrim man yajii'uka, niyaho maamuus qofkii ku yimaado, ay kul aladiina ya'tuuk, dadka dhan oo ku imanaya. Wayaxtamil hunaa, waxaa suurtagala ayضa anaka turiidu shaksa mucayana saya'tiih, inaad ula jeedo qof gaar u iman doono, fayakunu muraadu alkhusuusa, marka kan loola jeedo khusuus buu noqonaya, ila ana alcumuuma huwa alasl, laakin caamkiiba asla. Number 9, maa dala calaa khaasin, wixii khaas ku tusiya, fahuwa caamu fi ajzaa'ihi, inkastoo khaas uu ku tusinayo haddana isla ajzaa'da bay caam ku tahay. Naxw waxaad leedahay qara'tu kitaaba naxwi, waxaan aqriyay kitaab naxwi, fahuwa yacni wuxuu ula jeedaa anaka qara'ta kula maa fiihi, inaad aqrido wax alla wixii kitaabka ku yaala. Yani wuxuu yihi kitaab naxwi baan aqriyay buu qofkii yiri, bimacnaa kitaab naxw, kitaab naxwi khaas wey. Ko kitaab naxwo inuu aqriyo waa khaas, laakiin kitaabkan muxuu xambaarsan intaasoo masaa'il buu xambaarsan yahay, ajza'da shaygii caam buu marka ku yahay. Fadaliilu cumuumihi anahu bimacnaa kul, inuu caam yahay waxaa muujinaya inuu ku yimid bimacnaa kul. Number 10, alficlu fi siyaaqi alnafyi aw alnahyi, ficil hadduu ku soo arooro duluc nafyi nahyi keenaysa, naxw lam yatakalam Caliy, Cali maanu hadlin, wanaxw laa tatakalam, ha hadlin, fahuwa shaamilu likuli anwaaci alkalaam, kaa wuxuu kulansanaya hadal oo dhan afka ayaana ka soo bixin wey. Qaacida: alcumuum walkhusuus darajaat, cumuumka iyo khusuuska marka laga hadlayo waa darajaad kala duwan wey. Kulu lafdin caam, lafdi walboo caam u dhacaya, fahuwa caamu biاnisbati ilaa maa taxtah, wuxuu caam u yahay wixii ka hooseeya, walaakinahu akhas mima fowqah, laakin wuxuu khaas ka yahay wixii ka koreeya. Waa meeshii la dhihi jiray caamun min wajhin khaasun min wajh wey. Wa mithaalu waxaa ka mid ah lafd alcarab, huwa caamu biاnisbati ilaa anwaaci alcarabi, wuxuu caam ku yahay carab oo dhan ba isla soo gelaya markii carab la yidhaahdo, ka Qurayshin baa soo gelaysa, wa Tamiimin baa soo gelaysa, wa Qaysin baa soo gelaysa, wa Rabiica soo gelaysa. Wa binisbati ilaa afraadi tilka alqabaa'il, iyo qof kasta ee qabiilada ka mid waa isla soo gelaya, fahuwa khaasun, khaas buu haddana dhan kale ka noqonaya binisbati ila naas, dad kale marka la sheego, dad markii la yihahdo carab keliya maaha, aw isaamiyiina marka la sheego. Fayuqaalu xiinaidin, marka waxaa leeyahay ina alcaraba acamu mutlaqa min alqurashiyiin, carab way ka caamsan tahay qurashiyiinta, walaakinahu akhasu mutlaqa min annaasi, laakin waa ka khaas yahay dadkii oo dhan. Mathala oo meesha leeyahay caamun min wajhin wa khaasun min wajh wey.
Wacalaa haada, arrinkaa marka lagu duldhiso, yajtamicu fi lafdi alwaaxidi, lafdiga keliya waxaa isugu tegaya anahu caamun inuu yahay wa anahu khaasun inuu yahay, lafdi keliya fi xaalin waaxid, hal lafdiba waxa le waa caam waana khaas, walaakin min wajhayni, laakiin waa marka laba wajhi laga eego. Ka lafdi lmu'miniin oo kale soo qaado, fainahu caamun wa caam biannadari ilaa shumuulihi alashkhaas aladiina itasafuu biliimaan, marka loo eego kulansashada uu kulansanayo ashkhaasta ku sifoobay ee lagu tilmaamay iimaanka. Wa huwa khaasun, waana gaar, biاnnadari ilaa annaasi maala, marka loo eego dadkii, faina fiihim man huwa gayru mu'min, maxaa dadki waxa ku jira qof aan mu'min ahayn. Wa acamu alfaadi, alfaada kan ugu caamsan lafdu lmadkuur lagu magacaabo, almadkuur kan la sheegay, wa lafdu lmacluum iyo waa la yaqaan markii la yihahdo, fainahu caamun mutlaqan, waa caam guud ahaaneed, id yashmalu kula shayin, shay walbuu kulansanaya. Wاlkhaasu mutlaqan waxaa loola jeedaa naxw hada arajul idaa asharta bihi, ninka kan markaad tiraahdo oo aad ku tilmaantay ilaa shaksin mucayan, ruux gaara. Wamithluhu waxaa ka mida alcalam الshaksiy ayaa ka mida, ka Zayd markaad tiraahdo wa Sucaad markaad tiraahdo, fainahu laa tacaduda fiihi biwajhin, meel kale uu gaaraya ma laha, Zaydka iyo Sucaadda ma dhaafayo. Wاlcaamu min wajhin, alkhaasu min wajhin aakhar, waxaa la leeyahay caam buu dhan ka yahay, dhanka kalen khaas buu ka yahay. Naxw almu'miniin ayaa ka mida, calaa maa dukira calaahu, sida hore lagu soo sheegay. Wailaa huna wbiاllahi الtowfiiq.